Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali meel kastay joogaan, maalin wacan oo wanaagsan, jimca mubaarak oo jimca kariim. Ummadayda qiimaha badan meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay bashbashii baraara ku jimcaysta. Shacabkayga qiimaha badan Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aad u qiimo badan aan ugu talagalnay dadka iyo dalka. Waxaa dan u ah inaynu gaarno one vote one man. Qof walbow oo Soomaali ah waxaa u dan ah inuu dalkiisa iyo dadkiisa codkiisa uu dhibto, asigoo happy ah, asigoo ku faraxsan, asigoo garanaya qofkuu dooranayo, wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Qofka badbaadin karo Allah baa badbaadka iska leh. Qofka dantiisa ugu jirto. Dalkaygii 30 something years baa burbur iyo dhibaato iyo habeenba dowlad qaba aan ku jirnay, laakiin maanta qof walba oo Soomaali waxa u dan ah, marka runta loo hadlayo, dhammaan include me, waxa inoo wada dan ah in aayaha ummadda Soomaaliyeed maanta aynu ka fiirsano, masiirkeena Soomaaliyeed inaanu god aanu ku ridin. Taana waxaa uga dan leeyahay, waxaan arkayay dad tiro badan oo sidii berigii oo kale marka ciidanka la qoraayay oo aan la sameynaya in lacagta kaarka loogu soo riday, dhibkii la maraya ayaa maanta arkaa. Ama habeen habeenada kamid waxaan arkay anigoo dhahayo dhalinyarada Soomaaliyeed intii dalkooda ka bixi lahaayeen ama dalkooda ay ka nabad guuri lahaayeen ama dalkooda ay ka qalbi jabi lahaayeen, dalku dib ugu soo noqday iyo kuwii joogaba ciidan ha qortaan, sidaan ciidanka AMISOM kaga ilbaxno. Maasha Allah, gabar baa loo qiisoo gashay hana maxaa ka wadaa disanta, because dadka qaarkood waxa waaye haddana waa qof dalka jooga ka waran. Haddana dadkii marka waxaa la rabaa in horta aa niyadda gashatid, adi Soomaali adaa dalkaaga adaa nabadaysan kara, adiga wax qabsan karo. Aniga maanta gurigaygaan 100 qof hadduu yimaado, waxa aan ka tari karo cid ka tari karta ma jirto. Taas waxay tahay in qofku yani biyo sacabadaada looga dhargaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa la rabaa in runta laysu sheega. Annaga wax mucaarad iyo wax mucaarad dal dumiye iyo wax dana gaar la shaqa noogama jirto. Iyo mid hadda kadib imaanayo oo la sito oo la sito oo gacmaha laga sidoo la dhahayo kursiga ku fadhiiso, annagaa ku fadhiisanayno, annagaa dankaale, hadhowda waxaa noo sameeya, waxaasoo dhan dan nooguma jirto. Adduunka caalamkan wuu ku daawanaya. Haddaad ridid biro cid kaa caawinaysa ma ilaadaa gacmahaada ku ridid, cid kaaga rid ma jirto. Qofka markuu wax iska hadleeyo, interview marka lagaa qaaday, wax kasta oo sida loo raba aa u sheegtid, shaqadaad waad helaysaa. Laakiin waxyaabaha qaarkood markaad qaladid, hadduu Alla kuu qadara ma helaysa. Ilaahayna wuxuu ku yiri iscaawi, anna aan ku caawiya. Dalka godka yaa lagu ridna, dalka laga daaya meesha lagu wado. Dalkaana waddo dheeraa laga soo qaaday ilaa waagii burburka ilaa maanta habeen waxbaa la qabanaya. Marka waad ogeydeen in maanta Soomaaliya siday ahayd 35 sano ka hor, 33 sano ka hor, waa wada ogeen ummadda Soomaaliyeed. God baa laga soo bixiyey qarankii. In maanta habeenba shal wixii la qabta aan god lagu ridin. Maanta ka war haddaan dhahno Sheekh Shariif airportkuu dhisay aan burburinayna, marka intee airport Xasan Sheekh intuu imaan lahaa cidna, madaxweyne Farmaajo intuu imaan lahaa cidna, Cabdullahi bis Allah u naxariistee Villa Soomaaliya markuu furay uu furaha soo qaatay oo la nadiifiyey oo la hagaajiyey, dhib badan ha ka dhaco, burbur badan iyo dagaal badan ha ka dhaco, waayo dal markii la nabadaynayo dhibaatooyin badanaa imaanayo, dhibaa laga mara. Haddaan dhahna ka war furihian barta ku celinayna, haddana meeshaan baabi'inayna. Marka wax madax walba waxbay qabataa. Shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, insha Allah tacliin yar isag walaalayaal waxbaan share garaynaya. Shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan waxaa laga rabaa inaynu iska ilowno xamaasadda dhexdeena taalo, inaynu iska ilowno danaha gaarka ah uu adeer hebel iyo abti hebel uu wato, inaynu iska ilowno dano mid gaar kaloo shisheeye wato, inaynu iska ilowno waxyaabaha tafaraaruq ah ee ummadda kala geynayo. Waayo dadku waa Soomaali, ummadda waa Soomaali. Aniga maanta waxaan ka danqanaya oon ka oynaya wiilka dhalinyarada shaqa la'aanta ah, waxaan ka daqanayaa gabadha waddankeedii ka maqan ama wiilka xabsi uga jiro adduunka caalamka meel ka mid ah oo dhahayo mar un yaa ku daaya dalkaagaa ku noqotida, mar un mar un albaabka yaa kaa furo, yaa dalkaaga kuu gey, Ilaahu ciidda dhulka iska jiifatida. Waxaasoo dhan baynu ka daqanayna iyo dhalinyarada maanta baryaha dambe aad ugu baaba'ayaan waddamadan aynu joogno, oo runtii dhalinyaradii hadba wax aanan maaragtay dhaqankooda ahayn iyo dhibaatooyin la halmaal ay ku dhacayaan. Ilaahayna ha soo hadeeyo. Adduunka nobody perfect waxa waaye, qof perfect ma jiro. Waxa waaye bishaba mar bay qaldoontaa. Maanta cunuga asoo iska toosan ayaa ciyaal qaadan karo. Marka ilmahaasaan u danqanaya waddooyinka ku baaba'ayo, hooyada ooynayso, hooyada baaba'aysa. Ani marka beri markaa iisoo fadhiista aad dhahdid maxaa ka hadlaysaan, hal cod ma jirto, ma dhacayo. War adiga maxaa ka ogtahay? Qurbaa joogta adiga dalkaagii, dadkan dalkooda way nabadaysteen, way ka shaqaysteen, waqti bay geliyeen.
Adiga oo Soomaali oo waddankaagii ka timid oo burbur kaa soo waday ayaa social media soo galaysaa, leedahay ma dhacaayo, ma dhici karo, soo dhici kara this and that. War ummadda Soomaaliyeed ee dadka adduunka caalamka dalkooda waxay ku nabadaysteen tigada, waxay ku nabadaysteen dantooday fiirsadeen, waxay ku nabadaysteen, waxay ogaadeen yani yaa ku nabadayn kara, yaa wax kuu qaban kara. Badweyn adiga mooye iyo idinka dhexdiina mooye cid kuusoo duusho kuma samayn karto. Dagaal hadduu kaa dhaco waa lagu iman karaa, waa la dhihi karaa oo waa idiin gurmanaynaa. Gaajo waa lagaaga gurman karaa, laakiin dana gaar ma lagaaga gurman karo. Markaa horta isu sheegaysaan, Soomaali waa idiin jeclahay. Dhaga adeega ha la joojiyo. Dhallinyarada joogto gobol walba ha kacaan, ha u kacaan. One man one vote. Qof walba oo Soomaali ayaa inoo dara maanta. Wiilka 30 jirka ama 40 jirka ama 35 jirka ama 25 jirka oo gobolada iyo tuulooyinka, xaafadaha, degmooyinka loo dooranaya laleeyahay war hebeloo yaa rabtaa ugu shuba ayaa inoo dan ah. Laakiin nooma dan ah maanta qof cimrigiisii dhammaaday in maanta meel la fadhiisiyo oo god loogu shubo. Odayaasha waaweynka, aabbayaasha, cis iyo karaama iga mudan yihiin, respect baan u hayaa. Waxaa la rabaa inay noo noqdaan ragga siyaasadda go'aanka jara, inay noo noqdaan raggii wax yacni ka danqan lahaa dhibaatada maanta Soomaali dal iyo dibad ku haysato, ka danqan lahaa waddanka shaqla-aantiisa, ka danqan lahaa waddanka burburkiisa, waddanka dibudhiciisa, badahiyoo maqan. Dadkii ka danqan lahaa maanta fadhiisan lahaa aaway? Odayaasheena dagaal maa bi'i? Waa maya. Isimaan leenahay, waxaan leenahay, maasha Allah, odayaal qiimo badan. Waxaynu leenahay dad aad u qiimo badan oo diin leh oo aayo leh oo sharaf leh. Meeye dadkeenii? Maa la qabto raggan carcararaaya? Maa la yidhaahdo war naga fadhiista, badaheeni baa maqan, maxay ahayd, ciideeni baa maqan, dhalinteeni baa weli still qaarkood xabsiyada ku jiraan wadamada Yurub. Hadda darad waa arkaysa dhalinyarada aad u daayir wadooyinka ku dhimanaya Maraykanka, Minnesota ka daran, including Yurub, Jarmalka wiilka lagu dilay waad arkaysa, la leeyahay ilaa hadda cid looma hayo, xabsigu asuumayd uu ku dhintay. Marka ma isxisaabisaan? Hooyo walba ilmahaada guriga haddaad ku haysatid, mid baa ooynaysa, mid baa qarax ka dilay, mid baa ka baaba'san. U danee oo u kac oo maxay ahayd hadhihin adiga waxaa tahay, maasha Allah, good, shaqaad haysataa, nololaa haysataa, ilmahaada education bay ku haystaan, waxaad tahay wax kaa maqa ma jirto. Laakiin inta waxaad ku dhahdaa maya, cod ma dhacay, kan ma dhacay, usoo fadhinaysid, waa qalad. Waa inaad la dareentaa dalkaaga situationka uu ku jiro, waa inaad u dareentaa ummadaada, waa inaad u dareentaa maanta dhibaatada ina haysato aynu u baahannahay in godka laga soo bixiyo. Qabyaalad ma taagnaya, ma taagno. Gobol hebelaa kasoo jeedaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayraa nacaya, tuulo hebelaa kasoo jeeda waa nacaya, ma taal. Waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed maanta in loo istaagaa. Shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dhalinyaro waxaan haysanaa da'yar oo qiimo badan, dhalinyaro waxaan haysanaa waddanka u qiirooda, dhalinyaro waxaynu haysanaa damiir leh, rag iyo dumarba. Habeenkii dowladeena la doorto waa loo soo kacay. Habeenkii maxa Xasan Sheekh la dooranayo waa loo kacay, waad ogeydeen, oo dadka waxay dhahay Ilaahay ku meel gaar naga saar. Sheekh Shariif sidoo kale. Dadku ma necba cid, cid neceb ma jirto. Ummadda Soomaaliya waa walaalo, waa isku dhiig, cid cid wax ka sheegi karta malaha. Laakiin waxaa la rabaa today danteena inay fiirsano Soomaaliyeed. Maanta Dhuusamareeb arrinkii laisugu tagay in qof walba oo Soomaali uu u kaco, wixii ka soo baxay Ilaahay baan ka magagalna. Laakiin in xildhibaan tu wasiir tu madaxweyne, ra-iisul wasaare tu maamul goboleed, dalka masiirkiisa loo kaco, aanan nagula celinin ku shuba aan kaa shubtee, waa ku daalla Soomaaliyay. Waa loogu shubi, waa lagaga shubi, dabadeedna warqadaa la saangaraynaya. Waxaa la leeyahay, oh, you know what, waxaas waxay dhacday waagii qof hebel uu haystay. You know what, baddaadii weli maxkamad bay taalaa. Baddii waxaa la yiriyo Kenya iskale. Waxa dum iyo dam looley wax kale ma aha. Soomaali Maxamed, qof walba aqligaada ka shaqayso. Maxkamadii bilooyi baa kaaga dhiman. Wax loo gebgabinayo la leeyahay one vote ma rabno, doorasho dadbanaan rabnaa. Waxaa loo rabaa arrimaha gaarka ah ay u leedahay Kenya in loo dhameeyo. Qof walba aqli buu leeyahay, because meeshan maxkamadda baatal weynu ognahay, maxkamadda waa lagu maraya, laakiin dana gaar baa jiro. Qofku markuu dan gaar leeyahay dhag la qabta ma laha, wax ma maqlo oo wax ma arko oo wax ma uriyo, because danaha gaarka uu leeyahay ka badan. Marka innaga waxaa nagu jiro dad badan oo dana gaar wato, waxaa nagu dhex jiro dad iska dhigaya kursiga inay daacad ku fadhiyaan oo shacabkana ku dhahay waa nala necab yahay, waa nala leeyahay, oo aan shacabkana hadhowda berri markii la khasaaro oo la dhaho oh sorry, waqtigaas markii la joogo waxaas dhiceen, aan hadhowda maxaa laga qaban karaa? Hadda baddeena maxkamad way taalaaye, waqtiga la saangaraynaya ma ogeydeen? Waa maya. Ruux walba way inkiray, ma ogtiin? Waa maya. Warqadihii maxkamaday taalaa, we don't know. Waxaa kusoo dibdaabday baddii dacwad baa laga furay, badday taalaa. Marka haddaynu ogaan lahayn waagii baddeena la iibinayo teeg inaan inaga meelaha taagnaan lahayn. Waa may. Wax walba oo masiirkeena yacni lidku ama qarankeena lagu iibinayo waa inaynu inaga markaas kor taagnaan lahayn. Wax kastaa dhacaan, shacab aynu ahaano, dibadda aynu joogno, qurbajoog aynu ahaano, dal aynu joogno.
Waynu kici lahayn. Marka taa waxaa dhacday intaan hurno lahay, Ilaah burbur mar leh dalka noo hagaaji, ayaa hoos waxaaba laga iibsaday. Ka badan wax kaloo la sameeyey, ka badan inta fishin oo kambaniya lala galay, maxay ahayde agreement ee la leeyahay waqti hebel. Waxaad arkaysaa waxyaabaha qaarkood meelo badan innaga aynu leenahay, aynu yani qarankii lahaa in dad gaar la siiyo. Waxaasoo dhan dhacday. Maanta waxa inooga sii daran taa maxkamad bay noo taallaa. Maasha Ilaaha barakeey madaxda maanta joogta, juhdi badan bay gelisay dhammaantood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u taagan tahay in qarankoodii dib u dhisma. Qarankaagu waa dhantaal, diyaarad malihi, lacag malihid, baddaadii maxkamaday taallaa. Hadduu dalku soo ifbaxay, haddaa ciidankaada la dhisay, haddaa wiilasheenii noo soo cayileen ciidanka oo gaajadii iyo maaragtay diiftii iyo waxaynu yani duruufihii inaga baxay, haddaan dekadaheena cashuurteedii sida la raba cagaha loogu istaagay. Mar haddii deyntii lagaa cafiyay, albaaba badan baa kuu furmaya. Dadka Soomaaliyeed mid baan u sheegaya, annaga marka maanta markaynu dhahayn haddaynu ka baxnay, waynu baraarnay. Siduu shala ahaa, shala waxaad heshay maanta ma haysanaysa, daraad waxay saas ma helaysid. Ogaada taa waxaynu ka wadnaa in shalay aan maanta ahayn oo hore loo socdo oo wax walbo inaga dhinnaa aynu dhammaystirano, dawli ay wax yar inoo dhiman yihiin. Taa waxaa ku cad iskuulladii freega ardayda, maasha Allah, dhalinyarada yani Soomaaliyeed aynu ka wada baxnay in maanta freega iskuulladii dowladdii maalgelisay oo free iskuulkii la soo celiyey, maasha Allah. Taas waa yani waxaa iisoo bidhaantay dowladnimadii quruxda badneed, maasha Allah. Shalay ma haysanin, maanta waynu haysanaa. Ilaahay nin walba nasiib buu siiyey. Madaxweynaha wax buu qabtay, madaxweynaha wax buu qabtay, Sheekh Shariif airportkii buu dhisay, haddana Xasan Sheekh wax buu qabtay, haddana Maxamed Cabdullahi wax buu qabtay. Marka yaynu inaga dibaad ku noqono, ka daba carcararin hebel waxaanu sameeyey, hebel maxaa loo dhiiba, hebel baa la inkiraaya. Taa meesha ma taal. Dalkan horaa loo wadaaya. Haddaad berri adiga timaadid, inta dhiman adigaa dhammaystiraya. Laakiin haddaynu Soomaalinahay, waxa maanta inaga go'an shirka Dhuusamareeb, shacabka Soomaali gobol tutuulo tu magaalo max waa inay kacaan dhalinyarada, ay u muujiyaan dowladooda iyo ciidooda iyo caradooda iyo caalamka daawanaya inay diyaar u yihiin one man one vote. Haddii kale ugu shubo ku shubo, ruux baa loo soo gurman, lacagta adduunka loogu shubi, tomorrowna qarankaaga baa dhamaystirmaya inta dhiman. Diyaarada lacag waxaa helaysa ma jirto, saaxib, because qofka markuu igu shubo ka shubo ku yimaado, danihiis gaar ku wataa. Marka horta laysu sheegayo, dana gaar baa jiro uu dadka ay wataan. Laakiin dadka maanta dhahay qaran baa dhamaystir dhimitoona lama aha. Qarankii dib buu u noqonayaa sida gaari face oo kale ah, wax badan lama qaban doono. Wixii la sameeyena waxa waaye, Soomaali waa taqaanaa, qoray isku guranayaan, qabaa'il dagaal, hebel baa kan la siiyey this and that. Laakiin maanta sharci waxbaa kala celinayo oo adduunka caalamka ku daawanayo. Waxaa la leeyahay waddankan horeha loo wado. Marka maanta waxaynu joognaa, insha Allah tacaala, dhammaan dadkayga oo dhan Soomaali, dal iyo dibad, meel kasta ay joogaan, in loo istaago one man one man one vote, please and please. Ummadda Soomaaliyeed, adduunka caalamka inaynu la tartanno, caalamkii o dhan isha nagu eegaayo. Waynu ka soo baxnay. Waddankaa lacago badan baa la geliyey, ciidan baa la dhisay. Turkiga muxuu ku kortaagan yahay oo Qatar oo waddanka Britain aniga aan joogo oo Maraykanka waxaa u jooga ciidamo oo wadamo badan oo raba inay ku kor istaagaan, ninba wax kuu qabto. Because why? Burbur badana kugu ba'sada waddankaada, nimcaa dhex taal, nimcaa dhex taal. Dadkeenana dana gaara ayaa jiro oo laga wato, laakiin iyagii waaweynkii ma gartaan. Waxaa la leeyahay hebel hebel baan colnahay. Colka wuu dhammaane. Dad Soomaali ma coloobaan, taasaa idiin sheegaya. Maanta waa kaa wada qoslaaya oo maasha Allah isla jooga. Innaga taas aad baan ugu faraxsanaya, dhibaato taa kama jirto, because waa dadkayga, waa dhiigeennii. Waxa aniga ii muhiim ah in dalka iyo dadka loogu istaago oo lagu soo heshiiyey maanta one man one vote. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, iyo shacabka Soomaaliya, ummadoo dhan waxay u socdaan hal cod hal qof in la agree gareeyo oo maasha Allah gacmaha laysqabsado oo dalkan iyo dadkan la badbaadiyo. Shacabka Soomaaliya iyo ciidooda iyo caradooda ayaan leeyahay dhammaantiin. Soomaali meelay joogtan waxaan leeyahay, dadku ma kala laha, dadku waa dad Soomaaliyeed, dadku waa dad isku xiran. Haddii maanta wax dhacaan, waxa waa laisku soo gurmanaya. Haddii maanta la dhaho ha la qorsheeyo xildhibaan ama wasiir, Soomaali meel kastaa laga soo dooranaya. Taasi dhib kama taagan. Waxa dhib ka taagan waxa nagu dhex jiro oo u badan beenta social media laga wado, oo u badan inaan madaxdii isdilno la weys dagaalin, oo u badan hadday dhacdo xataa waa daro u gaara. Innaga maxaa inooga 15? No, annaga waxaynu nahay inaynu madaxdeena markasta taageerno, inaynu dadka aana kala geynin, inaynu gacmaha isqabsano, inaynu wanaaga diyaarno, wanaagga aynu ku karab istaagno. Ra-iisul wasaare sidaan shal unahay uu nooya, waa ra-iisul wasaaraheena qiimaha badan oo juhdi badan geliyey, Ilaaha barakeeyo dalkiisa. Madaxweynaheena sidoo kale juhdi badan geliyey oo aanu ku garab istaagayno. Waa madaxdeena, sharaf iyo cis karaame inaga mudan yihiin. Hadday dhacdo xataa inay maaragtay waqtigoodu dhammaado ama wax walba Ilaah baa qadaray, inaynu sharaf iyo ciska ikraamada aynu weli u hayno, weli aynu u hayno, aynu ku garab istaagno.
Aynu noqono dad wanaagsan, shacab wanaagsan oo dalkooda iyo dadkooda jecel, oo markasta positiveka iyo halganka iyo garab istaaga, yacni u garab istaaga dalkooda. Maaha inaynu dadka kala geyn, dadku inaynu kala qaybin oo ceeb weeye, ceeb. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo rag iyo dumarka dhammaantood meel kastay joogaan, dadku tigaday wax ku noqdaan. In baraha bulshada wax laisugu qoro, markii la sawir la saaro, waxaas waa ceeb. Waa Soomaali, ani Soomaali, adi Soomaalinay nahay. Dalkeena iyo dadkeena inaynu taageerno, aynu hore u socono. Maanta anigoo hana waxaa usoo galay shacabka Soomaali, dhalinyarada Soomaali meel kastay joogaan, been hawaaska yaan iila sheegin. Dalkiina ilaashada, dalka adinkaa iska leh, inagaa wada leh. Maanta waxaa ii caddaata dalkayga Soomaaliyeed habeenba habeenba ka dambaysa inuu sii qurux badnaanayo. Dibudhis gobol walba haddaad tagtid, wax walba wuu haystaa, maasha Allah, because waxaa keenay shacabkii baa dhistay, dadkii moorarka baa usoo dhistay, dadka dalka bay kusoo noqonay. Marka qof walba oo Soomaali sidaa isugu xirtay, dalkiina u dhisanaysaana, dalkiina u badbaadsada. Bokiska meel kasta ha la geeyo. One man one vote. Dhalinyaro, maxay ahayd, dalkiina adinkaa iskale. Berri adaa lagu dooray. Dhalinyaro haddaa tahay, aad degmi iyo xaafad aad isku soo sharxaysa, dhalinyarada ku dooranaya. Waxaa leeyahay hebel waa howlkar, hebel waa wadani, hebel waa dhalinyaro wanaagsan, daacadda, dalkiisa dadkiisa jecel. Haddii aad isku sharxaysid xildhibaan sidoo kale, haddii aad isku sharxaysid gobol, haddii aad isku sharxaysid, maxay ahayde, xaafadaha, meel kastaba, degmooyinka adaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la doonaya in la fahmo maxaa loo yiri boxkaasa lagu rido. Ninkasta gurigiisa ha ku qorto qofkuu doonaya. Tig tig waa dhamaatay. Waa xisbiya, xisbigee rabtaa? Sida inaga oo kale, inaga anagoo halka joognaa, boosta lagu soo ridaa, dhara waa tigaraynaysaa. Haddaa rabta boosta ku dir, haddaa busy tahay, haddaad time haysatidna waad lugeynaysaa, boxka kusoo tuurnaysaa. Xisbiga adiga ku faraxsan tahay, cid ku qasbaysa male, cid kaasoo dabarudoosa male. Laakiin waxaa la diidayaa igu shuba aan kugu shubtay, in kuraas been ah dadkii guryahooda iyadoo jooga magace been la keeno, lagu shubo, dalkiina sida uu haddana god u galo. God maa laga soo bixina? Wixii la qabta maa god ku dhacaya haddana? Waa may. Waa hawshaa shalay qabatay iyo last year iyo last 12 year haddana ku noqo, haddana last 8 year ku noqo, 16 years ku noqo. Dalkan meel dheeraa laga soo qaaday. Badaheena adduun waxay ahayd qashin qub. Badaheena qashinka wax ku shubi jira lama ogeen. Everywhere qashina sabaynaayo. Dadka waxaa ku dhacay xanuuno nooc kale oo adduunka caalamka ah ku dhicin. We don't know meeshuu ka yimaaday, because waa dowlad la'aanta iyo burburkii kugu habsaday, 30 years over kugu dhacay dhibkaas. Marka waxaa loo baahan yahay dadkayga qiimaha badan inay aayahooda gartaan, inay dalkooda gartaan, inay noqdaan dad dalka wada badbaadsada, in ay noqdaan dad wax wada fahmo oo waxa laga hadlayo iyo meesha loo socdo. Ilaahay aqli buu idiin siiyeen. Meesha qabiil kama taagna, qarna la badbaadinaya. Qabyaalada xaggaas noo dhigtaan oo qarankeena Soomaaliyeed innaga aynu leenahay aynu wada badbaadsano. Allah Ilaahu noo badbaado oo Ilaahay waddada yani saxda anugu rido, aynu ka wada shaqayn. Walaalayaalo, adduunka caalamka burbur iyo dagaal sukaygu soo wada dhacay, way wada fadhiisteen gobol to gobol, tutuulo dantooda ayay ka gaareen. Waxay noqdeen dad wax maqlay, dhahaan hadday madaxdii noo timid ee wax hagaagsan noo wado, waynu ku raaceynaa, maasha Allah. Madaxdana maanta waa ogahay meel kasta in laga jecel yahay ay yihiin ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meesha ay joogaan, oo looga hiilinayo, la garab istaagayo. Waan hubaa, waana hubaa. Laakiin waxaa inagu dhex jiro danayso gaar ah aan jeclayn dalku inuu gaarin hal cod, because taa waxaa keenaya danaha gaarkaa ka badan. Taa waxa keenaya baddaada baa la rabaa hoosta in laga bixiyo. Taa waxa keenaya waxyaabo tiro badan oo laga leeyahay dalka. Taa waxa keenaya dowladda maanta adag leh sax iyo maya la diidaya, la rabo waxay doontay laga samaysto. Clear, wax la qarqaranaya ma jirto. Soomaali Maxamed, dalkiina adinkaa iskale, cid cid ka lehna ma jirto. Wax walba waynu wada ognahay. Dalkayga dadkay meelkasay joogaan, waxaan leeyahay qarankiina u hiiliya. Jimco wanaagsan. Annaga waxaa dhib inoo ama yani moralkeenu u dilmaaya, mise innaga aynu ka xumaanaynaa tafraar, waxayna ka xumaanaynaa dibudhac, waxayna ka xumaanaynaa wixii shal lasoo qabta dib loogu noqo, waxayna ka xumaanaynaa in qarankeena god lagu rido, because diyaaradaheena ma haysan, lacagta ma haysan. Ciidanka haddaa la dhisay, still ciidanka AMISOM wuu nala joogaa, maanan ka bixin. Meelihii laga bixina waa la dhisay, maasha Allah. Taasna wax kuu cad oo kuu cad oo kuu cad oo kuu cad in dowladnimo adag maanta aad haysato, aad hore u soconaysid. Khudbadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, dhegaysanaya habeen, wuxuu yidhi: markaan istaadii Muqdisho dibdhis aan bilaabnay in aynu istaadihii dhisno, aynu wax ka qabanno, ayaan waxaan ka codsanay yani dadkana caawinayo oo markii waxaanu doonay inaynu dhisanay hanala caawiyo. Markaas yidhaahdeen ilama aha in yani burbur hageyn, yani in hadhowda haddana wax la burburinayo. Maxay sameeyeen? Isxilqaana lagu bilaabay. Marka dhismadii la istaargareeyo ayay isdheheen dadkan waa dad adag, way ka go'an tahay in dalkooda iyo dadkooda ay ilaashadaan, ay wax qabsadaan, waa dowlad adag. Ka dadeedna ay u yimaadeen ayay sida uga caawiyeen, maasha Allah. Khudbada madaxda aadan u dhegeystaa, because waxyaabo badan oo yani isxilqaan tiro badan iyo howlkarnimo iyo daacadnimo iyo wada shaqayn ayaa taalo. Marka dadka yaynu isku qaldin. Khilaafka gobollada ka jiro waa wax hagaagayo.
Taasay ku effect garaynin oo social media iyo waxaan iyo laisku yaacina dad dan gaar wato, dad aa u mooda maskaxdooda inay shaqaynin, dad aa u mooda in adeerkood ula xanaaqsan yahay, dad aa u mooda inayba ka dhacsan yihiin siyaasadda dalka, aynan ogeyn. War dalkan iyo dadkan adaa iskale. Maantuu hiilo kaaga baaya, beri haddaad ka aamusid, yaad u oynaysa? Yaa u maqan tahay? Cidna, cidna kuma maqnayn, because shalay dalkaagii adaa ka aamusa. Adiga u kici lahaa oo dhihi lahaa: "Ma yeelayno, waxaynu doonaynaa one man one vote, waxaynu doonaynaa dowladda inaynu garab istaagno, waxaynu doonaynaa in maanta waxa la wada la joojiyay, masiirkeena god inaan lagu ridin, qarankeena uu soo bidhaama last 16 years, habeen waxbaan qabsanayna, maantana kasii fiican meesha ay joogto." Guul baynu leenahay, guul ummadda Soomaali meel kasii joogaan. Habeenkii burbur ku dhacay ilaa caawa isku mid manihin. Alxamdulillah, maanta waxaad hananaysaa lacagtaada inaad samaysatid, inaad diyaaradaada keysatid, hawadaada waxaa ka maamulanaysaa dalkaaga. Wixii hooyo carruur ka maqnaa 30 years, 25 years, alxamdulillah, dowladdaana Ilaahay garadsiiyo, dibaa loogu soo celiyey. Wax walba right time bay yimaadaan oo waqtigii, maasha Allah, fiicna baa Ilaahay noo keenay. Alxamdulillah, dhalinta dibaa loogu soo celiyey. Wixii gabdho maqnaan waa la soo celiyey, ay u baahnaa dalkooda inay ku noqdaan, waayo xabsi badan ay ka buuxeen. Alxamdulillah, juhda badan baa la geliyey in meel kastoo aynu leenahay oo yani caalamka aynu ka deganahay safaarada in laga furo ayaa lagu tala jiraa, laakiin oo xoog la geliyo oo lacag lagu qarash gareeyo, ay noqdaan in dadkeeni maanta hadday wax dhacaan in visit-kooda inay tagaan u baahan yahay, haddii dhoofis noqdo, haddii wax kasi noqdaan, haddii anything, ilaa qofaan safaaradiisii, walaalayaalo, aan meesha oolin, ma hawada u tagaysaa? Marka shaqooyin badan baa la qabanaya. Marka waxaa la rabaa in isfahmo. Dadkii wax way rabaan dowlad, haddana waxaa u moodaa 35% inay ka dhacsiiyiin dadka kale, 65 beenana idiin sheegayna. Maasha Allah, waa dad dowlad jecel, waa dad dalkooda jecel, dalkooda inuu horumar jecel, rabaa inay wax qabsadaan dadkii. Laakiin dadkan rayaacayo oo yaacayo aad u moodid wax inay ka qaldiin ayaa u moodaa in aysan fahamsanaynba Soomaalinimada iyo qiimaha, oo haddana dal shisheeye aad joogtaa, u baahan tahay wanaagga dalkaaga iyo dadkaaga inaad ka shaqayso, because qurbo waa aragtay, dhib waa aragtay, waa aragtay inta gabadh dhibaataysan carruurta laga qaato, waa aragtay in carruur dhintay, waa aragtay inta xabsiyada ku dhintay, waa aragtay hooyada oynaysa, waa aragtay dhib iyo rafaad intii aad qurbaha joogtay dadkeena qaarkood. Marka waa inaan la dareennaa dhibaatada walaalaheen ay heleen, waa inaan la dareennaa, dareen aynu yeelanaa, aynu u hiilinaa, garab istaagnaa, si dalkii aayihii iyo qarankii aynu lahayn u xoojinaa, u garab istaagnaa, si dalkan uu galo one man one vote. Qof walba oo Soomaali wuu dareemi karaa aayaha ummadda Soomaaliya in dalka iyo dadkaba loo wada baahan yahay. Oo maanta markii maxaabiista la keenay oo qof walba ilinta ka da'aysa, haddana diyaar, haddana diyaar, haddana diyaarad kale, maasha Allah. Markii astaantii qaranka la sameeyey sidoo kale, sidoo kale markii isxilqaan lagu dhisay meelaheena dowlaga, sidoo kale wadooyinkana hadda dhismaa ku socoto. Intii kalena, intii wadadii dheereed Afgooye waa taa ogeeda qarax lagu xiray. Soomaaliya fahma, dad baa waxay ku leeyihin: "Aw dowladdan wadooyinka maxay u dhisi weysay?" Hawshii waa lagu jiraa. Adigoo muwaadin Soomaali, garab istaag. Ma fiicno in af laga hadlo, qarankaaga dhinac baa ka leedahay. Dhalinyarada Soomaali, midkii wax geeya, dhagax geeya, kan shamiindo geeya, kan lacagta ka bixiya, saasaa lagu dhisooya waddanka. Burbur markuu ku dhaco, isxilqaan waa lis garab istaagaa. Maasha Allah, Soomaali waxaa leeyahay guulaysta. Yacni kuma jirno markii maanta annaga burbur badannahayo oon baaba'sanayn oo lacagta laga keena dekada Boosaaso Xamar lagu siin jiray dib ma jirto. Maanta way soo dhisanay, markaas burburkii ahayd, maasha Allah. Marka Soomaali way soo kabtay, waa lisoo gab, waa lis garab istaagay. Maantana waa inaan inaga qarankeena ka wada shaqaynaa. Soomaali ha guulaysataan leeyahay. Waagaasna waana soo martay. Aadaana ugu mahad celina walaalaheen, maasha Allah, Puntland. Ilaahay maaragtay garabkooda ha istaago. Dalkana madaxweyne Daanina waxaan leeyahay: dalka iyo dadka iyo federaalka Soomaaliyeed ha loo tanasulo, gacmaha ha lays qabsado, wadamo shisheeye dan nooguma jirto. Axmedna saasaan leeyahay, madaxweynaha Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland saasaan leeyahay: labadiina istaag yar ku jiraaye, qaranka u daneeya, qarankaa loo daneeyo, qarankaa loo garab istaago. Shacab baad maxay ahayd maamushaan. Shacabka waa shacab wadaniyiin, dalkoodii qarankooda way rabaan. Waxay dhimanaya dhexdeenna ah ha laysku tanasulo, walaalayaalow. Muhiim ma ah inaynu inaga ishahaysano. Muhiim ma ah wiil dhalinyaro oo ma aragtay dalkiisa iyo qarankiisa weli aan arkin in laga dhigo qaran dumis, oo laga dhigo qof caraysan oo ma aragtay aanan waxba u bidhaamayn oo qalbigiisi laga moodabay. Ma qurux badno. Dalka iyo dadka haloo tanasul. Maamul goboleedyada la hadlaya, madaxweyne maamul goboleed Daani oo Dani iyo waxaan la hadlaya Axmed Madoobe, labadaba Jubbaland iyo Puntland madaxdooda, qaranka u tanasulo. Waxay dhexdeennana aynu ka heshiino, aynu ka heshiino, aynu gacmaha isqabsano. Waxaa qurux badan inay dadku walaaluhu gacmaha ishaystaan. Soomaali goboladeeda waxa waaye la-aanteed inaga ma dhaqaaqi karno, because waa goboladeena. Waxa waaye hees waxaa jirta Bashiir oo fanaan waxaa qaada Bashiir Cali Xuseen, I think, in la dhahayo: "Madaxee mijiba ma ka maarantaa? Soomaaliya midnimo ma ka maarantaa?" Yacni waxaynu nahay dad kala dhantaal ah.
Gacanay muxuu yiri ahaa, bidixay midigi ma ka maarantaa? Yacni dad waxay nahay kala dhantaalsan oo raba in laysku soo jiido, laakiin waxay yara moodaa in lagu dhex jiro. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam iyo madaxweynaha Axmed Siciid Deni, maamul goboleedka Puntland, madax qiimo badan baatiyin, ha loo daneeyo qaranka, ha laysku tanasulo, gacmaha ha laysqabsado oo aynu noqono dalka iyo dadka inaynu u wada danayno. Waayo innaga waxaa inoo muhiim ah inaynu isku tanasulno. Wallahi codsigaas markas waa idiin soo diray anigoo hana ah, because waxaa idhibaya tafaraaruq, waxaa idhibaya in laga faa'iidaysto, waxaa idhibaya inaynu inagii dhan kala dhex kala dhantaalano oo maxay aynu noqono dad yacni lugo-ay oo daalay oo dadkoodii tafaraar ku kala. Taasna manoo qurux badno. Waxaynu doonaynaa innaga isla leh, innagaa walaala, innagaa isku dhiiga, innagaa isjecel, inaynu gacmaha isqabsano. Ummadda Soomaaliyeed maanta waad ogtahay Muqdisho burbur badan, dhib badan ay soo martay, qarax badan, intaasoo qofa ku dhintay, laakiin still dadkii tanasul iyo isjacayl ayay muujinaya. Wallahi runtii Ilaaha barakeeye shacab weynaha degan Soomaaliya nooc kasta ay yihiin. Ummadda Soomaali waa capital of city, Soomaali oo dhan baa degan. Dhalinyaro waxa dhigatay oo badan baa ku baaba'ay Hilac UK, qaraxii Sooba, dad masaakiino ku dhasho ku koray ku baaba'ay, qaraxyadii tiro badnaa, hoteeladii dadkeena saasaa loo baabi'inaya. Inuu qaranka tallaabo qaadin, inay dadkii ay noqdaan dad qarankoodii ciidoodii difaaco, dad inay noqdaan qarankoodii ilaashado. Dadkii waa la baabi'iyey. Markaasuu ruux walba waxaa ku dhacay qarow iyo cabsi iyo baaba. Bal haddii hilibkii hooyada aad ku gurtay, kii aabbaha aa gurtay, kii walaalka aa gurtay, kii wiilkaaga aa gurtay, kii gabadhaada aa gurtay, qofkii moralkaa ka jabaaya. Marka waxaas waxaa loogu dan lahaa in qaranka la baabi'iyo, aan dadkii dib loo celiyo, dadkii laga dhigo dad aan dan lahayn, dhinac laga qarxiyo, kuwa beerihii ay samaysanayay la baabi'iyo, kuwa waddooyinka socdo la afduuba, la dilo, qoorta laga jaro, kuwii dalka jooga caasimadda wax baranaya qarax lagu qarxiyo. Come on, xoolihii way nabadguurayaan, beerihii wax falanaya mal oo tacbanaya mal, dadku way shoogayaan. Qof hooyo waxay isku celinaysaa gurigeeda. Yacni kind of gumaysi waaye Soomaaliya. Qofkii inuu wax fahmaa la rabaa. Waa gumaystaha ayaa waxaas keeno. Waxaa lagu soo adeegsada marka adiga dadkaagii kuwa ka dhalta lagu soo adeegsada. Marka maxaynu u garan weyna? Maanta nal baa noo soo baxay. Nalkii noo soo baxay habeenba waxba la qabanaya ayaa maanta taaganahay. Habeenba nal yar, haddana mid kale, haddana marka dambe caddadii baa timi. Marka waxa waaye caddadana cid ma celin karto, waa light gurigu kugu soo galaya. Haddaad si karta xataa daaha u xirta, ifkiisa kusoo galaya. Marka maanta waxaynu haysanaa light qurux badan oo shaani leh oo iftiin leh, si dalkii iyo dadkii loogu istaago. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, dhalinyaroy, hooyey, aabow, odayaasha Soomaaliyeedu, gogol ha la dhigo oo madaxdan gogol ha loo dhigo oo ha la heshiisiiyo oo qalbiyada ha laysugu xaaro, oo waxaynu nahay dad walaalo ah, waxaynu nahay dad isku dhiiga, waxaynu nahay dad isjecel, waxaynu nahay dad walaalo ah. Dadka aan ma aragtay runtii Soomaaliyeedna aanan yani taariikh dalka ogeyn ama kadib dhashayna ha baaraan. Dhalinyaro badan waxaad arkaysaa kadib dhalatoo aqli iyo garaad leh. Dad waaweyna waxaa arkaysaa ka hor dhashay oo waagii aabasiyaad iyo ka hor jooga oo maanta 50 to 60 70 jiro oo haddana isdoqomaynaya oo ka caqli yar kan shalay burburka ku dhashay, oo raba mar inuu nabad helo, mar inuu gaaro, mar inuu guul helo, uu dalkiisa iyo dadkiisa uu istaago. Kaas ayaa maanta qiimi iyo sharaf leh. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, dalkan waxaa laga soo qaaday dhulka. Maanta Boosaaso cashuurta laga keenaya, markii Muqdisho lagu biilaayo oo lagu qurxinayo oo dadka misheer looga dhigaayo, alxamdulillah, maanta waa ka soo baxnay. Maanta dalkii dhaqaaluu leeyahay. In walaalaheena maanta Puntland loogu mahad celiyo tay qabteen, taariikhday taa ku taallaa, cid ma qarin karto. Qof walba oo Soomaali waxaa laga rabaa marka maantana tan Muqdisho haddii xagga la geeyana, dadku waa dadku walaalaha. Marka yaynu ku mashquula cashuura inta la geeyay xagga laga geeyayo, aynu dalka iyo dadka dhisano. Soomaali Maxamede, aynu gacmaha isqabsano, aynu qaranka u hiilino. Dadku waa walaalaha. Maanta haddaan halkan ka baxo oo aan Jubbaland tago, haddaan inta ka baxo oo aan Galmudug tago, haddaan Koonfur Galbeed tago, haddaan Garowe tago, haddaan Hirshabeelle tago, waa ciidaydii, anaa iskale, cid cid iiga diidaysa male. Haddaan Somaliland tago, waa dhulkayga. Ma fahamtay? Marka caqliyan waxaa la rabaa qof walba oo Soomaali inuu fikiro, yaana nagula waalin oo nagula waalin oo nagula waalin canshuur iyo waali iyo tafaraaro. Maanta dadkii burbur baa ku habsaday, intaasoo sanaa dadka ay baaba'ayeen, dadku way dhammaadeen. Ummadda Soomaali ha loo taliyo. Ummadda Soomaaliyay, isku tashta, aynu wada tashano. Innagaa iskale dalkeena, cid kale ma laha. Haddii kale waxaana qabsanaya igu shuba aan kugu shubto, shisheeye aynu u shaqayno. Taasna waxa waaye qarankeena iyo ciiddeena uguma tanasulayno.
Dad baa ku soo nafbaxay, dad baa ku baaba'ay, dad baa calankaa usoo huray nafta. In maanta iisi god loogu rido oo la dhaho ow ma gaarayso hal iyo cod oo dana gaar laga wato. Dhallinyarada Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, in wax la fahmaa la rabaa. Soomaaliya tahay Soomaaliya, af aniga nooc kale kuma hadlaayo. Inaynu isfahno, aynu dhahno: war dadyo, maxaa inoo dana? Bal maanta dhalinyarada ku jirta midkood ayaa isoo sharxaayo oo kale, wuxuu rabaa inuu degmo xukumo ama gobol ama isku soo sharxo, yacni masiirka madaxdii dalka, wasiir noocuu rabaa ahaada, madaxweyne yaa loogu shubaya. Ninka dhalinyarada waxbarta, aqoonta leh, fahmaayo dalkiisa, laakiin wax qabad kale, kartida wadaniga ah, taa waaye. Hal iyo cod hadday noqoto, qof walba wuxuu dooranayo qofka u roon. Marka taa weye waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay gaaraan taa. Taasna waxay ina gaarsiin kara baryada Ilaahay, inaynu inaga iscaawin. Ilahay wuxuu yidhi: haddaa adiga iscaawisid, anna waan ku caawin. Inaynu Ilaahay barno, inagana u diyaarsanaano inaynu gaarno, aynu qarankeena difaacno, aynu u istaagno. Lacag malihid, shilin Soomaaligaadii adigii malihid, because lacag dhammaataa welitaa tii aabasiyaad, Ilaahay u naxariistee. Lacagtaadii baa la samaynayaa, diyaaradahaadii baa imaanayo. Ilaahay Allaha xafido dowladda Turkiga, waxay gelisay juhdi badan dalka Soomaaliyeed, juhdi aad u tiro badan. Waa waddanka ugu horreeyay diyaaradda soo caga dhigatay oo wax u qabatay, oo aan dhihi karo dib u dhis ciidan, meelihii dawliga, xeryihii oo lagu dhisaayay Turki Som oo kale. Hadda waad aragtay isbitaaladii ay dadkii u yeeshay, yacni habni maxay lahaayeen markii la dhisaayo oo Turki baana qabsanaya disanda loo dhisay, dhalinyarada moora gala meel yaroo qurux badan, mishaaraad ma jir, laakiin dib u dhis oo dadkii mooralka uu dhismaayo. Maantana waxaaba jeclaan lahaaba dhinaca xuduudaha Turkiga ciidanka NATO in la dejiyo si ay noogu ilaaliyaan xuduudkeena aan loo soo marin. Labada dhinacba ha noo dejiyaan si aad dadka iyo dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ay nabad ugu maraan. Maanta sida shalmani, alxamdulilah, maanta wiilashii dhinacii Gaday haysta markaan la xiray waxay dhaheen hanaay maasha xasilinta Gado, wiilasha joogay Beled Xaa waxay dhaheen hanaay markuu dadkii inaga tagaan oo yacni badeecadii ay wateen markay karoos gareeyaan oo qofkii la waayo, isla markii waxaynu wacaynaa qofkaas, qofkaas ma aragti, yes, wixii meesha jira arrinkaa la xalin. Isla markiiba qofkiiba saacado kadib wuxuu yiri wuu soo maray. Taasna waxaa keenay wada shaqayn. Maanta Muqdisho iyo gobollada meel kastana waa sidaas. Haddayna wada shaqayn jirin, haddaad dadkaagii u nixin, haddaad dadkaagii ilaashanin, cid kuu ilaalinaysa male. Laakiin markii gabdhaheena tababar kubsanayeen, markay baaba'ayeen, markii baaburada lagu ridanaaye, markii qaraxa loo dhigaayo, markii ninka AMISOM uu xataa hoon u yeerinayn uu marinayo Muqdisho, oon habeenkas tiifiyada ka qaylinayn oonu oynayn, taana habeenayd waa lasoo maray. Waxqabad iyo waxa isku jiro iyo dhib waxa waye dadkii no one perfect. Adduunku dhib Allah iga dhigay, ma dhihi karo 100%. Adduunkaaba ma dhamaystiran, ma dhamo adduunyada. Waxa waaye dhiman weeye weligeed, yani dharagta iyo gaajado wiil baa ka qaaday oo ciidan heestaas, yani Soomaaliya, yani heesbaabiina bay heestaa macnahayd. Marka adduunkoo dhanba ma dhamo, adduunkoo dhan waa nusqaan, adduunkoo dhan waa haaf. Marka waxaa la rabaa qof walba oo Soomaali inuu dalkiisa u tanasulo. Sidaa shalay ahayd ma aha. Innaga ma dhahayno maxaa waxaa loo qaban waayo, waxaynu dhahaynaa war maanta habeen waxbaan soo qabsanayna. Last 16 years, last 30 years, last 28 years, last 20 years waxbaan soo qabanaynay. Today maanta aynu hore u soconno, aynu hore u soconno, aynu sii tallaabsano, yaynu dib u noqonin, yaynu noqonin dadka aynu noqonin, yani waxay qabteen iyaga un ku noqday. Guri baad dhistay, adaa iska burburay, katarbil baa ges dam waa damisay. Yaynu noqonin. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxaan ka doonaynaa tuulo to gobol meel kasta ay joogaan inay u istaagaan sida habeenkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, one man one vote, in qof walba oo Soomaali dhagaha loogu shubo inuu dooran karo qofkuu doonayo u dan ah oo dalka iyo dadka horumarin karo ayaan leeyahay. Qofka dalka iyo dadka horumarin karo oo u daacad ah in dalka iyo dadka lagu horumariyo loo istaago. Gobolladeen anaga jecel, anaga heshiinayna, daasa maaha, anaga heshiinayna, taa culays laguma saarno, gacmaha isqabsanaynaa. Laakiin in la wada kaco gobol tutuulo oo loo daneeyo qaranka Soomaaliyeed. Qaranka innaga iskale, cid kale ma laha. Soomaali Soomaali baa iskale. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta Dhuusamareeb bay isugu tageen inuu guul Ilaahay kasoo yeeriyo. Annaga mar kastaaba waxaa qalbijab nagu ah dalkeena dibudhiciis, waxaa qalbijab inaguma ah khilaafka, waxaa qalbijab inagu ah in maanta habniga aynu leenahay uu dib inooga noqdo. Ilaahayna kama baryin, insha Allah horaa loo soconaya. Soomaali ha guulaysato. Walaalaha qiimaha badana dhammaantiin waa idiin salaamay. Maalin wacan oo wanaagsan, guul iyo gobonnimo. Soomaali meel kasta ay joogto, taana waxaa muhiima in aynu istaageerno, istaakuleyno, gacmaha isqabsano. Soomaali Soomaali baa leh, cid cid kale ma jirto. Maanta dalkaaga iyo adduunka caalamka aad arkaysid juhdi badan bay soo geliyeen, waxay soo geliyeen waqti tiro badan. Easy ma aha, habeenba waxbay dhisaayeen, laakiin hal mid ay nooga fiicnaayeen, dad waxay isku raacsan aayahooda.
Dad jecel inay wax qabsadaan, dad jecel inay horumaraan, dad jecel inay noqdaan dad u baraarugo waxtarka dalkooda iyo dadkooda, dad jecel inay dib u dhistaan oo ay juhdi badan geliyaan. Maanta burburkii ka sokow, haddaynu dhihi lahayn kawar meel baan fadhiisanaynaa, maanta gobolladeena iyo kabitaalkeeda saa uma bidhaameen. Quruxda waa ujeedaa, laakiin waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah raxmo, oo dalka ka baxay oo dagaalo sokeeye ka dhacay oo burbur ka dhacay, waxay ahayd meel lagu oo lagu hoogo burbur. Xeryaha qaxootiga laiska xaadiray, baaba dadkeena tenda loo dhisay, gaajo iyo macluun, gabar kasta dahabkeedii, hooyo walba dahabkeedii, hooyo walba ilmaheeda la cararaysay. Responser u gad dahabka, gad qof kuu jiro kuu baxay, raadi responser noo soo dir ku dheh. Yaa Alla yaa naf dariska xataa iswadaya, iska daa qof kale, dadka is yaqaani dariska iswadaya, because Soomaali waa dad isjecel oo walaala. Inaga ma garanaynin qabiil hebel baa iskuul kula dhigto. Shalay hadda wiil aan Facebook ka arko isku class ahayn, wallahi inaan qabiilkiisa xataa garanaynin, because we don't know. Annaga ma naqaan, ma naqaan, ma naqaan, nalaba barin reer hebel reer alla. Markaan ku arkayba oo yani iskuulkayga uu kasoo baxay oo magaciisa aan gartayba, maasha Allah, waxaan rahay hebel waaye, magacina waan xasuustay isla markiiba. Alxamdulilah, waxaa isku classaaba noqonayba yeerkaas aan dhiganayay iskuulka iskala baxnay. Marka taasna waxaa keenayo dal jacaylka, Soomaalinimada, walaaltinimada, isqiimayska, in qabyaaladda layska daayo, inaan qabyaalad lagu taageerin madaxda, in dadka la taageero, in shacabka Soomaaliya la taageero danahooda, inaynu shacabkeena jeclaano, inaynu ka naxno. Ani maanta aniga aan halkan waxaan usoo fadhiistay in dalkaygu uu helo one man one vote, ninkii doona ha qabsado. Taasna waxaa uga dan leeyahay in dalka shacabka waxay doonayaan ay ugu shubtaan koobkooda, inaan lacag loogu shubin, inaa ugu shuba iyo ka shubo la joojiyo. Igu shuba iyo ka shubo waynu kusoo ba'no, kusoo hognay, dalkeena dib ugu soo dhacay. Shacabka Soomaaliya awoodooday dhiiban waayeen, rabniinkooday ka hadli waayeen, xataa ma bannaan bixi karayn, xataa dhibaatay la kulmi jireen. Marka taa looma baahna. Wixii aan ku jirno 30 sano in laga ilbaxo oo hore loo socdo. Madaxda hore waxay qabteen waa uga mahad celinaynaa, laakiin maanta madaxda maanta joogto iyo tii imaan doonta iyo teen hadday noo soo noqoto, anaga waynu garab taaganahay in hal cod hal man ay noqoto, one more one man one vote ayaynu doonaynaa. I'm sure, waanu hubaa insha Allah tacaala in ay dowladda nabad inoo kusoo bixi doonto, qofkii doonaa soo baxo. Marka guul baan leeyahay insha Allah tacaala. Madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarahana waa garab taagannahay. Gobolladana waxaan leeyahay dad walaalaynu nahay. Haddii maanta waa baryo qorax dhaco halkaa lagu heshiiyo, guul iyo ducaa idin leh oo dalka u tanasushaan. Wax idinkaga dhimaayo ma jirto, wax idinkaga lena ma jirto. Dalkana idinkaa iskale, waxa soo galana dalka idinkaa wadale. Dad Soomaaliya layahay, marba gobol baa mashruuc la gelin karaa, la dhisi karaa, shaqo hadday noqoto, iskuulla hadday noqoto, wax kasto. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha, gobolada Soomaaliyeed gacmaha la qabto. Waa goboladeenna, waa dadkeenna, waa dhiigeenna, waynu jecelnahay horsocodkooda, waxqabadkoodana waan jecelnahay. In ay maaragtay ay dara gaara ay ka cawdaanna ma jeclin. Waxaynu jecelnahay in aayaha dalka laga hadlo, laakiin iyagana ha ogaadaan shisheeye meeshana ka saaraan. Inaga waxaynu doonaynaa Kenya, Imaaraad meeshiinuu ka baxo, uu dalkeena iyo dadkeena. Kenya bad bay naga haysataa, waynu ognahay. Imaaraadna waxa waaye meeshay ku jirtaayo dowladeena inaga iyo koley waxa jira Soomaaliya waa wada ogtiin. Waxaynu doonaynaa inaynu inaga tashano, cid uma baahna cid kale, inaynu inaga aayaheena gobolada to federaalka to Soomaali dhammaanteen aayaheena aynu ka tashano. Ummadda Soomaali waxaa laga guulaystaa malagsaa joogtaan, guul iyo gobonnimo shacabka Soomaaliyeed. Qof walbow walaal, maanta qabyaalad wax nooma tarto. Qof walbo waxa wax inoo tara aayaheena, midnimadeena, Soomaaliyadeena ayaan ku baraareen, ayaan hore ugu soconayna. Adduunka caalamka airportada taga, airportada markaad tagtaan maxaa arkaysaan? Diyaarada magacooda ku qoran: British Airways, American Airways, Emirates Airways, Kenya Airways. Maxaad aragtaan? Thailand, Ethiopia, Brazil, Portugal, Spain. Waxaasoo dhan waxaa aragtaa iyagaa waddankooda juhdi geliya. Qarankoodii hadduu ka dumayna waxay ka ilbaxeen, ay u dhisteen, ay xoog u saar mar dambe inuu ka dumo. Waxay iska aaseen musuq maasuq, waxay aaseen in dadka dad gaar loogu shubo, waxay samaysteen hal cod hal qof si dalkan u badbaado. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, walaalayaalo, qarankiini waa dhantaan. Aabbayaasha, dumarka Soomaali, hooyooyinka, Allaha barakeeyo. Mar kasta wax dhacaanba ayagaa u istaago, u istaaga dalkiina oo maxay ahayd ka kaca meesha oo dhalinyaro u bannaan baxa dalka in hal cod hal one man one vote aynu gaarno. Gobol tutuulo cid lagama baqaayo, qarankaaga adaa iskale, inta kaa dhimana adaa dhamaystiri kara. Ilahay kasuko u istaaga si lacagteeni iyo qarankeeni iyo inta dhantaalsan ciidankeeni badda aynu u dhammaystirno, xuduudaheena usoo xirano, lacagtaadi la sameeyo. Dabadeedna markii intaa la qabto Hal cod iyo hal qof aynu gaarno, dalka laamiga ku istaago, waddadii cagteed cagta saartay noqoto oo goboladeena waddooyinkooda dhisan, insha Allah. Wax kastaana waqti baa la qabtaa. Qaylada ma fiicno, iska daba taagnashaha ma fiicno, tafraaruq ma fiicno. Shalay meeshii laga soo qaaday waa ka soo dhaqaaqnay, hore u soconaa. Walaa please, Soomaali meel kasta joogtaan, waxaa idin leeyahay dalka u duceeya, ha loo duceeyo dalka. Waynu wada jecelnahay, dad Soomaaliyeednu nahay. Gacmaha hala isqabsado. Haddii gogol la dhigto, dadku gacmo isqabsadaan, Soomaali idilkeed wax haraaya ma jirto, waxa naga faa'iidaysanaya ma jirto, meel loo dhoodhoofayo ma jirto. Haddii loo dhoofano dana gaar iyo holiday iyo wax gaar mooye, dad dana gaar laga leeyahay ma jirto. Wax dum iyo dam loo leeyahayna baddas marka bad talo wax kale maaha. Dalkan baddan inay faraheena ka baxdo. Marka Soomaali waxaan leeyahay, kii dhiig lahu kac oo damiir yeelo oo dalkaaga dhinac ka badbaadi oo dowladdaada garab istaag. Goboladeenna gacmaha la isqabsado. Goboladana waxaan leeyahay isku tanasulo. Dowladdan waxaan leeyahay gobollada isku tanasulo, gacmaha isqabsado, aayaha dalka iyo dadka ha laga shaqeeyo. Gobolada waxaan leeyahay, haddii aad doonaysaan one man one vote, beautiful, way qurux badan tahay, gacmaha la isqabsado. Taasaa inoo dana in bokosida la geeyo ee aayaha dalka iyo dadka aynu ka wada shaqeyno. Haddii aynu nahay shacabka Soomaaliya meel kasta jooga, dal iyo dibadba, in dalka loo daneeyo, inaynu ma isheehaysanaynaa sidii xanjo oo kale, inaynu heer gaarno, hore u soconaan doonaynaa. Inaynu markii 4ta sano sii dhammaanaysaba cagaha lisaga dhago ma qurux badno. In marba qof la bedelo ma qurux badno. In maantooda buuq ma qurux badno. Inuu adduunkiina dhex galo ma qurux badno. Inaynu inaga dhexdeenna ayaana ka tashanaa qurux badan. Maanta haddii dad isku dhacaan oo ehel oo walaalaa oo i wada dhashay, in dariska u dhexgalo soo foolxumo maaha. Inay iyaga dhamaystaana aayo ula qurux badan. Haddii kale dadka waxaa leeyahay buuqoodii burburkooda markasuu taagnaanaya, maxaana dhexgeliya? Waxaa laga yaabaa dariska xataa inuu ku faraxsan yahay qaarkood ishaysiyin, inuu qaarkood necab yahay, uu leeyahay dadkan waa ku daalnay, wax kastaa u samaynay. Marka come on, yay yacni aayaheena iyo burburkeena iyo qiimaheena iyo qarannimadeena innaga aynu dhammaysano. Hal cod hal qof in laysku raaco, la agree gareeyo, maasha Allah, qof kastana kuugu farxaysaa. Dalka iyo dadkana Soomaaliba iskale. Intii adduunkoona garab taaganna waa uga mahad celinaynaa, waayo dalka burbur markuu dhaco waa laisku gurmadaa. Waa qiimaha qiimanimo iyo adduunka sidiisa waa saa. Markuu dal waxa dhaco, mid ku siiyo cunto, mid wax ku siiyo, mid lacag ku siiyo, mid deyn kaa cafi, mid saasaa laisku daba taagay. Waa uga mahad celinaynaa waxa ay noo qabteen, thank you. Laakiin dadkeenii baa waxaa la doonayaa inay arrinka ka falanto. Dadkeenii dalka lahaa baa waxaa loo baahanya dalka iyo dadka inay u hiiliyaan. Guul baa idiin leeyahay Soomaaliya, waa idiin jeclahay dhammaantiin, waa ii simantihiin. Qarankaygaan jeclahay, ummaddaydaan jeclahay, inaan idiin hiiliyaan jeclahay, inaan idiin garab istaagaan jeclahay, waxaad jeceshiinaan jeclahay, inaynu hal cod gaarno oo aad jooskaaga qofkaa doonto ugu shubatid, adigoo Soomaali ah, adigoo shilin qaadanin, adigoo cid kale u hiilinin, oo baddaadan ay kaa maqan tahay, aad u hiilis qarankaaga. Qarankaagii baa dhantaalsan, qarankaagii baa dhiman, qarankaagii baa still dhammaystir u baahan. Marka shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, dhibada waa lasoo maray, alxamdulilah. Maanta habeenba waxbaan la qabtay, guul baynu joognaaye, guulaysta idiin leeyahay. Habeen wacan oo wanaagsan. Asxaabta halkaa iigu jirtana waa idin salaamay dhammaantiin, kulligiin waa idin salaamay. Iga raali noqdo qoraalada iisoo baxaynin, walaalayaalo. Waqti wacan oo waqti wanaagsan oo guulaystaa idin leeyahay. Soomaali meel kasta ay joogto, shanta Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo, waa idiin jeclahay. Waxaan rabaa inaynu, maasha Allah, yacni waddan peace oo airportka noogu soko, Heathrow Airport, aynu diyaaraheena ka qaadan karno, aynu dalkeena tegi karno, lacagteena halka ka sarfan karno. Taas baan u ordaynaa. Wiilka dhalinyarada ah ee iskuulka ka baxay ama xoogaa intii isaga wareeray ee raba dalkiisa inuu noqdana, isagoo ku faraxsan, aan ka baqayn inuu ku noqdo, oo maanta ay guul tahay, oo aan maanta arkaya dhalinyaro Australia ka timid iyo qaarkood US ku noqda dalkii holidayada uga faa'iideynayay. Hadba qofba wuxuu yaqaano. Qaarkood isbitaalada ay ka shaqaynayeen, kuwa surgeryga indhaha, kuwa operationada, kuwa basketball, kuwa teaching, wax walba ay yaqaanaan dalkooda. Maasha Allah, aadaan ugu mahad celinaya Maama Khadiijo, Marwa Khadiijo, wasiiradani isboortiga, qorshahaas iyo waxaa wada group kale. Aad baan uga mahad celinaya. Intuu hadda cudurka dhici ka hor buu ah, every year bay baxayeen si dalka dib loogu celiyo, ay dalka wax ugu qabtaa, iyaga isku xilqaamay asa experience work oo kale. Maanta waxaa lagu leeyahay, oh, jaamacadda iyo hal sano markay kaaga dhigtaa ama experience work ama collegeka ama universityga intee ku sameynay, India maarata, Bangladesh maarata, Uganda maarata, Kenya maarata, Tanzania maarata, Soomaaliya. Ka Soomaaliya waxaa u dalbanaynaa ee dadka Soomaaliya u leeyahay dhalinta u dalbaanayaan dalkooda ayna arkin oo maanta quruxda badan oo maasha Allah saa u bidhaamaya oo dadkooda u baahay inay wax u qabtaan. Maasha Allah, wayna fiicanta adduunka caalamka wadamada oo kale oo yacni iyagana kuu baahan ama dhaqaalaha badan lahayn ina iyagana free ugu soo samaysa. Ilahay wuxuu yiri isku naxariista.
Qof walbo, Muslim iyo gaalaba, isku naxariisto oo noqda dad isku naxariisto. Ilaahay siduu ma aragta adna kuugu naxariisto. Marka taasna waxaa ii cad in dadku ay yihiin dad Soomaali wadaniyiin, dalkooda jecel. Walaahi dhalinyaro badan oo 50 iyo something, marna 100 iyo something ahaa, oo waxaan arkay laba diyaar kala degatay last year iyo year ka horeyba, oo intaa u noqonaya ilaa waagii Xasan Sheekh u noqonayay in dalkii iyo dadkii marba wax laga qabtay. Marka Sheekh Shariif ba xataa dhalinyarada sidoo kale, laakiin qorshaha saa u badan ma ahayno. Dhalinyarada ayagaa jeclo dal ku noqdo oo habeen baxbaa la qabanaya, because waa garan kartaa in burbur baa kasoo kabnaysay oo waagii maxkamadaha habeen baxbaa la qabanaya. Laakiin marka dambe gabdho badan aan garanayo maanta mas-uuliyiina, Ilaahay qiimo badan Allaha siiya, ayaa u noqda oo hadda position ka qabtay waagii Xasan Sheekh. Sheekh Shariif waa xasuustay, xataa igu dhahana inakeen. Marka markaas aniga imay suuragelaynin sababa aawadood. Ayagana aad baan ugu mahadcelinaya. Dalkii markay tageen qaarna qarax bay ku dhintay, qaarna way nool yihiin, waxbay ka qabanayaan. Maasha Allah, Cawil Daahira ka mid ah, Ilahay u naxariisto, dadkii markaas dalka u noqday oo ina keena yirahana aynu baxnay. Marwa Jawaahir ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo haweenka, iyadana waxaan leeyahay guuleyso. Dadka wadanka adag kusoo shaqeeye waaye, iyo in badan aan magacyadooda aan xasuusanin oo dalkii u taagnaa. Injineer Yariis oo kale, Allah raxma, Ilaahay u naxariisto, dad dalkooda u noqdo oo u taagnaa oo iyagoo inta joogo shaqooyin haysta ka taga, waa shaqooyin payment ku qaadanaya, carruurtooda haysta ayay naftooda u horeen. Marka waa garan kartaan Soomaaliya qarankaaga dhibkaasaa loo soo maray. Marka maanta waxaynu rabnaa, wuxuu dhintay injineerka, Allah raxma, asoo u danqanaya dhahaayo Soomaali lagama yeeli doono, qarankeena iyo qarankeena waa u dhimanaynaa. Ilaahay kelmadii buu garsiiyey oo tiisi bay ahayd. Marka wixii dilayna waxba kama qaadayn, jannuu galay. Ilaahay u naxariisto, qof qiimo badan buu ahaa asi iyo maasha Allah Cawil Daahri. Intii mas-uuliyiin naga dhimatay, Ilaahay jannada Allah u waraabiyo. Dalkoodii qarankooda ayay u dhinteen. Marka taa waa wadanimada lagu sheegayo. Lagama baqaayo, cidna lagama baqaayo, qarankeena innagaa iskale. Haddii nacayb lagu qarxiyana waxa waaye maantaadaa dhammaato, jannaad gelaysaa. Marka qof walbow dalkaaga u hur oo nafta u hur oo maxay ahayday garab istaag oo waxba dib ha isu dhigin, ha baqin, cidna lagama baqo. Waxba iska daa, waxba ha isgelinin, because haddaa wax isgelisid ninkan berri hadduu dowladdiisa la heshay cidlu kaaga tagaya. Marka runta loo hadla wejiga unbaa halaabayo. In innagana aynu ilaalino goboladeena, aynu sharafno waaye oo qiimeyno, aynu caynin. Caytida xaaraan ma fiicno, wax fiican maha. Aynu dhahno isku tanasulo, waa idin jecelnahay maamul goboleedeena iyo dowladeena, intana aynu u noqono ku garab istaagno. Taana waa guul iyo maskaxay aqliyan oo qof walba Soomaaliya looga baahaya dalka iyo dibad jooga inuu qarankiisu istaago. Aan baddeenana aynu Ilaahay u barin, way noo soo noqonaysa insha Allah tacaala. Aynu xoogga saarno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ugu celcelinayaan, dhalinyaro dalka u hiiliya. Hal cod hal qof waaye ayaa soo bixi doono, u halgama oo u istaaga oo gobol iyo duulo iyo xaafad ka kaca oo u bannaan baxa inaad doonaysaan ood ku faraxsantaan. One man one vote, insha Allah tacaala. Guulaystaana idin leeyahay shacabkayga qiimaha badan meel kasta joogtaan. Guul iyo gobonimo. Soomaalinimada ha loo hiiliyo, qarankana u hiiliya. Ciiddii carrada Soomaali meel ay joogtana waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Qaranka innaga iskale, cid kale ma laha. Haddaa adiga danqanin, dhalinyaroo cid idiin danqanaysa ma laha. Haddaa maanta wiilka tahriibka ee 15,000 ama 30,000 ku baxay, ee lagu xiray baakadda, ee containerka lagu xiray, ee la geliyey truck, maxay ahayd, ku dhintay, hooyadiis Xamar ka oynaysa ama gobolada ka oynaysa ama tuulooyinka ka oynaysa, wuxuu shaqaystay. Qaarkood tageen xabsiya iyagoo tagay laga soo celiyey, qaarkood lagu jirdilo, kuwa keliyaha ka maqan. Waxaas waxaa noo sooma keenay burbur. Haddii burbur inagu dhici lahay ama qarankeenu liici lahay, dhibkaas ma marnayn. Waxa gabdho rafaadsan, waxa ma garanaysaa qaarkood isla hadla oo laleeyahay gabdhaha manawaal malafiya, wiilasheena sidoo kale wax dhib loo geystay. Marka ma raba in aan moralkayga aan yani waxaa noqonayaa dismoral, waan calool xumaana. Waxyaabaha qaarkood layga sheekeeyo ee dhalinyarada ama gabdhaha isoo wacan iiga sheekeeyeen, ma raba inaan soo xasuusto. Marka dadkaas waxaa laga rabaa inay naxaan, ay dareemaan in xabsiyada Libiya, in xabsiyada meel ku yaalo wadamadan oo ma garanaysaa sharciga aasaya oon sharcigooda aan soo baxsanayn, in wiilasheena biyaha lagu dhaaminayo, in gabdhaha lagu kufsanayo, in lagu jirdilaayo, tahriibyada dhibaatadaas inaynu kasoo kabanay. Qaarkood doon xun oo la buufiyo lagu riday, kadibna badda quustay iyadoo loo jeedo. Wax loo qaban waaya adduweynaha maraakiibta u gurmaday waxay awoodaan. Dhibkaas in lasoo maray, inay isku tashataan. Soomaali maanta dana idin tahay inaynu isku wada tashano, include me, isku tashano, aynu u danqano dalkeena, aynu u istaagno, aynu noqono dad damiirla, aynu ka daqnay dhibaatada intaasoo na soo dilatay. Soomaali barkeed way dhimatay, tahriib, gaajo, macluul, mid xabsi lagu dilo, mid kor laga soo tuuro, mid la madiyeeyo. My goodness, caalamka adduunka kuma dhicin dadkeena wax ku dhacay. Waxa ku dhacay adduunka kuma dhicin dadkeenii. Meel kasta hooyaa oynayso, meel kasta aabbaa oynaya, meel kasta gabar baa oynayso. Dhibaataa dadka ku dhacday. War dhibaatada aynu ka kabane, maalin kasta Allah raxmi aynu ku jirane.
Aynu ka kabane sida qaraxyadii Xamar kaamiraha loogu xiro, aynu oga shaqaynay, aynu u wada istaagno si aynu u gaarno one man one vote, hal cod hal qof. Ilaahow dalka noo badbaadi, qaranku u hiiliya. Soomaaliyay, dhalinyaro, rag iyo dumarow, aynu iska dayno danaha gaarka, aynu iska ilowno. Waxaa loo baahan yahay qofka qiimale qarankiisa u istaago, u shaqeeyo, ay daacad ugu shaqeeyo, ay ugu shaqeeyo, maxay ahayd, dadkiisa iyo dalkiisa inuu heer gaarsiiyo oo ugu shaqeeyo. Maanta tan aan joogno inaynu ka baxno ishaysiga, maanta aynu ka baxno ishaysiga, isdaba taagnaashaha. Shalay way ka baxna taan ahayd, maantaan taaganahay, habeenba waa weji cusub. Tafaraaruq aynu ka baxno, in cagaha lisaga dhiga aynu ka baxno. Shacab baynu leenahay, dad wanaagsan baynu leenahay, hooyooyinaan leenahay, aabayaal baynu leenahay, odayaan leenahay, isimaan leenahay. U kaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, u kaca. Haddii kale hala dhoodhoofiyo fiishkaada, hala dhoofiyo dhuxushaada, hala dhoofiyo macdantaada, hala dhoofiyo waddankaaga, ha baaba'o, dib ha loo celiyo hawadii, hala baaba'o ciidankaadii, hala dhantaalo ciidankaa dala dhisoo la leeyahay. Maxay ciidankaa tirada badan? War Soomaaliyay, u istaaga dalkiina iyo dadkiina, waayo wixii shal la sameeyey dibaa loo burburinaya, baaba buu noqonaa, because dadkii baa tafaraaruq noqonayo. Waxa waaye dad tafaraaruq markuu noqdo iska hor imaanshaa imaanayo. Waxaad lahayd baa iloobaysaa, kan baa kuu cad, kan walaalkaa baa kuu cad dhiiggiisa. Waxa kuu cad kan walaalka inaad la dagaashid, kan walaalka inaad dishid, taas baa kuu caddaanaysa, waayo waxa iimaankii baa tagaayo. Laakiin maanta meesha aynu taagana haddaan hore kaga sii soconno, aynu iska ilowno dadka danaha gaarka wato, aynu iska ilowno dadka rabo waxay iiga doonayaan, aynu rabno waxay dadkaynu doonayaan, aynu ka shaqayno shacabka Soomaaliya in dib loogu celiyo quwadda shacabka Soomaaliya oo dan noogu jirto, ay doortaan ruuxay doonayaan ayaynu doonaynaa. Soomaali Maxamed, meel kastay joogtaan, guulaystaa idiin leeyahay. Dan inooguma jirto tafaraaruq. Badeeni fiishankeeni yaa la qaatay, badeeni baa maqan, lacagteeni baa maqan, sababaa nagu dhacday. Come on, Ilaahay wuxuu yidhi adeeg markaa iscaawiso anna waa ku caawinaya. Adinka iscafiya, idinka iscaawiya, idinka isu garab istaaga. Alxamdulilah, maanta waynu ka soo kabanay baabi'i tirada badnaa, maanta waynu ka soo kabanay dib u dhici, maanta waynu ka soo kabanay in wiilasheenna, maxay ahayd, ciidanka ay yaraadaan. Ciidan badan baynu dhisanay, dhallinyaradii baa isqorayso, kiiga halkaasuu marayaa. Nin walba wuxuu leeyahay dalkaaga difaac oo garab istaag, waayo waddanku markuu burburo dadkiisaa samata bixiyo. Alxamdulillah, Ilahay ka sokow dadkiisaa u istaago. Ciidan AMISOM-na laguu keenay, waa lagu caawiyey, ciidana laguu dhisay. Marka iscaawi adiga, isgarab istaag, qarankaaga ka shaqee oo dhammaystira inta kuu dhiman. Thank you leenahay inta dowladana caawisay oona garab istaagtay burburkii wixii ka dambeeyey, iyo inta ciidan noo dhistay, iyo intana maalgelisay, iyo inta isxilqaanka nagu caawisay. Guulaystaan leeyahay meel kastaa joogtaan, iyo intii daynta naga cafisay, because adduunka qof walba wuxuu gartaa wixii walba aa lahayd maalintaad heshid. Insha Allah aan ka sheekey doonaa, buug laga qori doonaa Soomaaliya wixii dhacay iyo waxaan soo marnay. Guulaysta idiin leeyahay, walaalaha qiimaha badan, maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka wada baryaynaa dhammaanteen shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan inaynu isku ducayno, inaynu ka shaqayno guusha iyo halganka dalka iyo dadka sidaan u dhamaystirnay qarankeena dhantaalan, si aynu uga wada shaqayno, maasha Allah, gobolladii iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena si ay gacmaha soo qabsadaan, in laisku tanasulo. Qof walba oo Soomaali ah, ma aha ciddaan ma yeelayso, raggaa ma yeelayaan, ma aha. Raggu waa rag Soomaaliyeed, waa rag Soomaali, cirka kamaysa soo dhicin. Aabbaa dhal, hooya dhashay, dad bay ka dhasheen, waa dhiiggeenna. In gogol loo dhigto, laishor fadhiisto, qarankii loo tanasulo, shacabka loo tanasulo, ciidda loo tanasulo, calanka loo tanasulo, hantida qar loo tanasulo, ummadda loo tanasulo, inaynu isku hiilinaa. Waayo markaa waxaada soo ceshatid, macdantaada soo ceshatid, baddaadii ood qarankaagii cagahaaga kuugu istaago, diyaaradahaadi kaysata, lacagtaada kaysata, dalka ninka doona xukumi kara. Markaa ayo hal cod hal qof aynu gaarno. Innaga hadda buuq kama taagno. Kaar baa lasoo diri, dhag, kaarkaasaa ku shubanaysaa. Waxaa leedahay aniga waxaan rabaa xisbigaas, tig tig tig, way dhamaatay. Hadduu guulaysto guul, hadduu guul daraystana Ilaah baa u qoray oo insha Allah wixii Ilaahay qoran baa dhici. Marka waxaan leeyahay Soomaali maasha Allah maanta way gartaan dalkooda iyo dadkooda meeshuu maraayo. Maanta way gartaan heerka aynu taaganahay. Maanta way gartaan dalkoodii, maasha Allah, suu u bidhaamay waxqabadka ballaaran. Ani I'm sure, waxaan hubaa, maasha Allah, aan hubaa in madaxda dalka maanta taa loogu shubaayo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Insha Allah aynu gaarno hal cod hal qof, dadkana ha loo daayo, codkana dib ha loogu celiyo, maasha Allah. Soomaaliha guulaystaan leeyahay, guul iyo gobonnimo. Gobolladana dhambaalkaasaan u dirayaa: dalka u tanasula, shacabka u tanasula, qaranka u tanasula.
Ciiddii carada u tanasula, calanka u tanasula, dalka innagaa iskale, cid kale ma laha. Guulaysta idin leeyahay madaxda gobollada iyo madaxda dalka, dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, rag iyo dumarba oo idin jeclahay. Cafi masaamax, guulaysta idin leeyahay walaalaha qiimaha badan, dal iyo dibadba. Soomaali Soomaali baa leh, dalka innagaa iskale, dad dan gaar leh ma jirto. Wax yar baa idin soo noqonaya, suga bal. Soomaaliyay, maasha Allah, dib idinkugu soo noqday. Marka dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay qarankiina difaaca. In adduunyadan, wadamadan aynu nimaanay, innaga hadda aynu degannahay, dalkooda ayagaa nabadaystay, ayagaa ka shaqeeya wanaagga, ayagaa garab istaagay qarankooda, iyagaa badbaadsada, because waxay garteen in qabyaalad iyo burbur iyo dibidhac inaysan dhib keenaynin. Qabyaalad way iska aaseen annaga, laakiin hadda qabiilkii waxaa loo sameeyey magac kale oo qarsoon oo qof walba uu magaranaysa tafraar uu ka shaqeynayo. Taasna inoo dan ma aha. Marka walaalayaal, qaranka aanu hadalno, ciidda aynu hadalno, aynu ka daqno ciiddeena iyo caradeena. Soomaali sideedaba marka wax dhacaan baa hadhow aan qaylinayna, oynayna, leenahay kan baa nagu dhacay, kan baa nagu dhacay. Laakiin marka hore uma istaageyno oo waxaan nahay dad oo maasha Allah iska biisio danahooda gaarka ku maqan. Runtiina dad badan oo dalkooda jeclaa jira, 80% oo u danqanayo, oo maanta wiilka Soomaaliya iga soo wacay, gabadha iga soo wacday, kan daba iga soo waco, qof walba wuxuu leeyahay hana dalkeena waynu jecelnahay, waan garab taaganahay haddii tafraar uu dhammaado oo gacmaha isqabsadaan. Marka ani waxaan garan karaa in nagula dhex jiro oo baaba iyo burbur iyo nala raba iyo dhibaato, oo dadkeenii qaarkood ay dana gaar wataan. Marka runta loo hadlayo, qaarkood dana gaar ay wataan, aynan u danaynayn qarankooda, qaarkood dana gaar, waxyaabaha laysku haysta meesha yaalna ay wax badan ahayn oo ay tahay wax laysku tanasuli galo. Tanasulka markuu yimaado wax badan baa noo hagaagaya. Maanta haddaad qof isqabataan oo aad in badan ismaqlin oo aad adiga wacdi, ajarka adaa qaadanaya marka runta loo hadlayo, because waa qofka ajarka raba, waa qofka wanaagga raba inuu asiga socdo, u dhaho haawiya ma fiican tahay oo yani come on, innaga cafi wax iskuma qabno, because waxaa tahay qof garabkiisii lumiyey. Qof kasta oo ibni aadana maanta hadduu kaa go, waxbuu kaala go'ay. Marka runta loo hadlayo, dadku waxay dhahay hiblaayo maxaan kaga baan hiblaayo? Ilaah baa ku uuma, ibni aadam baa tahay, human to human, ilaah baa abuuray oo way isku baahan yihiin. Xoolaha sidoo kale, animalska kind of different. That's why haddii wax la abuurayo, waxaa la abuurahaa qof keligiis oo yani qof uma baahnaadeen. Waxa Ilaahay Xaawo Aadam markuu abuuray, Ilaahay inaga noo keenay, waa abuuris Ilaahay inaan isku baahanahay, inaan wada noolnahay, wax la dhalayo, la isguursanayo, la farcamayo. Marka dadku waa saas, dadku waa sidaas, dadku waa walaalo, dadku waa isku dhiig. Marka qof walba oo Soomaali qofkiisa kama maarmo. Anaga gobol kama maarmo. Maanta gobol hadduu naga go'o, qayb baa naga maqan. Haddii shanta Soomaali qayb naga maqato, qaybaa naga maqan. Haddii tafraarku nagu dhac, inagu nagu dhacay. Marka qof walba oo Soomaali waxaan leeyahay isku tanasula, inaynu inaga wanaagga ka wada shaqeyn. Dhalinyarada Soomaali waxaa lagu yaqaana, ama raggeena ama dumarkeena, in la sameeyo meel aan laysku caynin oo dibeed lagu sameeyo oo yacni laysku tanasulo oo la dhaho okay, maxaa tabanaya adiga, waxaas dhisanta, waxaasaa qurux badan. Insha Allah tacaala waxaan rajayn doonaa in dowladda, shacabka dowlad baa xukunto, shacabkuna waxa waaye in gobol iyo tuulo iyo meel kasta ay kasoo jeedaan qofka mas'uulku ayaa xukumo. Marka waxaan rajaynaya insha Allah tacaala gobollada inay tanasulaan, dowladdana ay isku tanasulaan iyo gobollada insha Allah, oo waxa meesha dhex yaal nagala dhameeyo, innaga goboladeena tuulo to federal to capital ay dadku gacmaha isqabsadaan, aynu ka danqano ama aan ka dareeno wanaagga dalka. Wax walba oo la qabanayo Soomaaliya dhib badan baa laga maraa.
Kuleel badan baa laga maraa gobollada. Ayagana waxaan ka codsanayaa inay qaranka u tanasulaan, in ciidda carada qarankeena inay u tanasulaan. Wax walba aynu leenahay, because inagaa iskale, waddan shisheeye malaha. Qarankaaga adaa iskale, ciiddaada adaa iskale, baddaada adaa iskale, dhulkaaga adaa iskale. Cid cid kama taliso. Soomaali Soomaali baa iskale. Taana in la ogaadaan wayna ogyihiin, maasha Allah. Runtii taana in la ogaado oo laisku tanasulo, because dhulkan shacab baa iskale, badan shacab baa iskale, dad hadda dhashay, dad dhalan doona iskale. Hantidan inaga ma lihin, inaga iska leec. Yani maxaan ka wadnaa? Waxaan dhalay waxay sii dhalin doonaan ee looga taga futureka. Intaa la garto oo dhexda laisugu yimaado oo waxa dhexdeena la iloobo, maasha Allah. Adduunyadana sideeda waxa waaye, waxaa lagu dadaalaa. Haddii maanta adiga aad shaqaysid, berrina kan kaa dhashay kuu sii dhala qaranku u shaqaynayo, u dadaalaya. Waddaninimadana waa shay qaali ah, waana muhiim dalka iyo dibadda in la wada shaqeeyo. Dal iyo dibadda Soomaali meel ay joogtan in dalka la ilaaliyo, aynu biisa aynu ku noqono, aynu qof walba waqti uu helo uu soo galo, uu dhaho: "Waxaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed aynu jecelnahay." One man one vote. Qofku dilaysa, qofku cunaysa malaha. Siiba dadka qurbaha joogo iyo dalka joogo inay dalkooda u heliyaan, ay ku garab istaagaan wanaagga, qiimaha iyo sharafta iska aynu la doonayo in lagu wada shaqeeyo. Qof walba oo Soomaali, Soomaali Soomaali baa le, cid kale ma laha. Adi qarankaaga haddaa u helisid, waxaan aaminsanahay aniga in tomorrow aynu noqon doono dad taariikhda qorto. In maanta shalay dhibka aynu soo marnay oo waagi halgamayaashii iyo rafaadkii, dad baa dib u gurta oo gubaystaha raacay. Maxay noqdeen dhalinteenii, aabayaashiin, awowayaashii, ayeeyooyinkeen, iyagoo saa u halgamaya, dhiiga ka daaya, inay ku nafbaxeen, in xabsida lagu dilay, inay xabsida ku dhaleen, way u soo mareen, because waxay dhaheen: "Qarankaaga, ciiddaada waa inaa ilaashataa, u halgantaa." Marka waxay yidhaahdeen kuwii la halgamaya: "Dadkan waa dad adag, Soomaalida lagama badin karo." Baabaa badanaa ka dhacay, laakiin guul baynu helnay. Marka taa ayaa maanta taagannahay. Dhalinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay: dhalinyaro, meesha baynu taagannahay. Waagii gobonimo doonka aynu xornimada qaadanay ee calankaa buluuga quruxda badan loo soo halgamay, waddadii la maraa maanta joognaa. Qarankaa maanta badbaad adinku idinka sugaaya. Today adinku badbaad idinka sugaya, Ilaah ka sokow. U kaca qarankiina, u kaca. Yaa godkii shalay lagu jiray oo igu shuba iga shubo, dana gaar yaa lagu celinay. Meeshii gabraha laga kaxeeya yaa lagu celinay. Waad ogtihiin dhibkii lasoo maray iyo rafaadkii. Waad ogtihiin dalkeena inuu xur ahayn. Waad ogtihiin dhibka lasoo maray. Waa ogtihiin inaan annaga cagaha iska xirnay, cid kale nagama xirin, innagaa cagaha iska xirnay oo isku lugoynay. Dhibkii lasoo maray, burburka ilaa maanta. Soomaaliya, qaranka hala badbaadiyo. Soomaaliya, hal cod, hal qof lama gaari karmaa? Way gaari kartaa. We can, waa gaari karnaa, waynu gaaraynaa, waynu doonaynaa, waynu rabnaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, karti iyo ad adeeg ayaa lagu gaaraa. Waxaad arkaysaa qof aan waxba haysanin oo raba inuu tuulo hebel gaaro. Siduu Ilaahay niyadiisa ka dhigtuu ku tagaya. Ilaahay wax qof qaar qaba u keenayo, geynaya. Waad ogeydeen waddada markaa maraysa, nin reebaadiyo lugeynaya, wuxuu kula adeer inta isii gey, waa la qaadaya, waa la geynaya. Markuu soo socdan gacantuu taaganaya. Soomaaliya isdil iyo dhib annaga maan haysanin. Waxaan haysan nolol fiican oo qurux badan oo dadka is-aamin iyo waxaynu haysan. Hadda adduunkii halaaba mooye, oo waxa keenay aqrisamaan iyo ummaddii is rogtay, aada cid cid aaminayn mooye. Maasha Allah, dadkeena dad waxay nadiifa. Maantana dadka dalka jooga waa dad nadiif ah. Qurbaha un qof jidka raaci karayn marka runta loo hadlayo. Marka maxaa la sameyn jira? Qofka gaari markaa wadataan, ninaa gacanta ku istaajinayo, shilin ma wato. Waxaa laga yaabaa inuu xoolo loo iibiyo lacagta doonanayo, reerkiisa inuu wax ka doonanayo. Waxaa laga yaabaa inuu asxaab u socdo, inuu ehel u socdo, inuu dana gaar leeyahay. Bartaasaa ka qaaday, magaalada geynaysa. Wuxuu ku leeyahay: "Igey." Dhinacyo u socotaa? Magaalo hebel. Haddaad doonto, wuxuu ku leeyahay: "Dhexda idhig, hadda wax kale kasii raadsan, haddaa bartaa ku eg tahay." Marka taa waxay tahay geesinimuu kusoo baxay ninkaas, kartiyuu kusoo baxay. Ma dhihi ma baqin, ma tegaysa, ma dhihi cidna ma haysta. Ilaahay isku xiray, wuuna tegay meeshuu u socdo. Ilaahay hadduu u qor, wuu tagi, wuuna tagayaa. Marka dadka Soomaaliyeed oo qiimaha leh, oo qaayaha leh, oo dhallinyarada wax baratay, oo shaqaalaha leh, oo kuwa iskuulleyda ah, oo kuwa dhallinyarada maxay ahayd qiimaha leh, dal iyo dibadba, dhallinyarada dalka siiba joogto, waxaan leeyahay: u kaca dalkiina iyo dadkiina. One man one vote. Gobol tutuulo ka abaabulo inaad ku taageertaan dalkiina iyo dadkiina, ciidiina difaacdaan, si aa u gaartaan inuu qof beri codkiisa dhiibto, inaa qarankaaga god lagu ridin, inaad noqotaan dad strong ah oo qarankiina iyo ciidiina u hadli karo. Aad noqonaysaan, dhahda: "Qofkan waa rabnaa, ma rabna, waxba nooma qabanin, dalkeenu ku xadgudbay." Maasha Allah, taasaa muhiima, waana guul, waana guul aad u qurux badan. Guulaystaan leeyahay ummadda Soomaaliya markasay joogaan. Waa idiin jeclahay dal iyo dibadba. Hadalkiina kama dhargo, because wallahi maanta anoo dana leh waxaan dhahay: "Hana, no, I feel guilty, I feel guilty." Waxaan guilty u dareemay Maanta dalkaygii, dadkaygu hiilo u baahan inaan maanta aan hadlay waan ka tago. Aan aad oga xumaaday. Waxaan dhahay, meeshaad doonta hana u soco, waa inaad maanta hadashaa. Waa maalin Jimco ah, waa maalin Jimco ah. Ilaahay hala baray, salaada casir markuu tukado reedha khudbada waa la tukaday. Inta tukatayna saaka alisayma la hadla. Waxaa Ilaahay nooga baray masaajidada Muqdisho iyo meel kasta aad joogtaan. Dhalinyarada inta joogta ay soo wacday, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Runtii positive badanna way igeliyeen, farxad tira badan ay dhahaan annaga cid kale ma haysano, dowladda wax badan ay dalku u qabatay, dowladdan way noo dadaashay, dowladda waynu jecelnahay. Marka runta loo hadlaayo, maasha Allah, aad baan iyo dhibkii iyo burburkii iyo rafaadkii lasoo maran iiga sheekeeyeen, dhibaatada nagu dhacday iyo maanta heerka aan joogno. Habeen waxaa la qabanayay, dowladdan waan garab taagana, hal cod hadday noqotana waan garab taaganahay. Marka aad baan ugu mahadcelina dhalinyarada dalka joogta oo runtii wadankooda in badan joogay, oo wadankooda isxilqaan wax ka qabanayo, oo wadankooda wax kaska qabanayo, oo u taagan inay ka qayb qaataan dibdhiska dalkooda. Guulaystaan leeyahay gabdhaha, sidoo kale haweenka Soomaaliyeed, odayaasha, aabayaasheen, ismadeenna, sheeqadeenna, dhammaan waxaan leeyahay guulaysta. Caruurta, dhalinyarada, da'yartana waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan xasuustaa mar kasta oo la banaan baxayo, ayagoo xamaasadaysan qurux badan ayay soo baxaan dhalinyarada aad ku da'ya, oo runtii iyagoo aad u tiro badan is leedahay dugsi Qur'aan bay kasoo baxeen ama iskuul. Runtii aad baan uga farxa markaan arko, aad baan uga farxaa, oo waxaan dhahana maanta dadkaagii, marka waxaa dadkayga dagaalaa dhameeyey, dadkaagii jir jir baa ka maqane, wixii naga dhintaba intaasoo kumaaka kulaa noo dhalatay. Maasha Allah, waddanka waxaa is leedahay ushi kor loo tuuro dhul ma dhacayso. Ilaahay wuuna tarmiyey. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer ha siiyo dhammaanteen, guulaystaan leeyahay. Inta burburkii ilaa hadda ku jirtayna waxaan leeyahay abaal tiro badan baa nagu leedihiin, oo dalka u taagnaa waxqabadkooda iyo qaranka, oo naftooda u huray, oo iyagoo dal joogo nabadaysan iyo adoo dalkii jooga dalkiina aan kasoo bixin, kuwa dibadda joogan dalkooda u tagay, waxaan leeyahay guulaysta, way qarankooda u baxeen. Kuwa dhintayna Allah raxma lehna, qarankooda u dhinteen. Wiilasha ciidanka naga dhintay, inta qarax noogala qarxiyey, inta mas-uul naga dhintayna waxaan Allah u naxariisto, qarankooda ayay u dhinteen. Baal dahab bay ku qoran tahay, ma iloobayna taariikhdooda. Guulaystaan leenahay. Inta noolna cimrigooda Allah raajiyo, qarankana u hiiliya. Qarankan hiiluu nooga baahan yahay maanta inaynu gaarno one man one vote, insha Allah. Salaadan tukada Ilaah baynu ka baryaynaa. Soomaali meel kastay joogtan Ilaah baynu u baryaynaa. Madaxdeena ku shiraysana Dhuusamareyn waxaa leeyahay qaranku u hiiliya, rag iyo dumar oo qaranku u hiiliya. Xildhibaanada joogo maamul goboleedyadiina hoosta ka galo, qaranka u hiiliyo, ku garab istaaga in qaranka loo hiiliyo, loo tanasulo. Waxba ma tarayo tafaraaro, wax inooma tarayo, waxba nooma tarayo. Gurubba oo ya kuu maqan waayo tafaraaro haddii laga shaqeeyo iyo baaba iyo anaa madax dheer iyo anaa madax gaaban iyo anaa adag iyo saa ma yeelaayo iyo waxba nooma tarto. Wax inoo tarto inaan isku tanasulo. Adigoo lagaa qaldan yahay u tanasul, adigoo lagaa qaldan yahay u tanasul, kan loo tanasulo adigana u tanasul walaalkaa. Bas waa intaa waxaynu isku haysano. Wax kale haddaan shisheeye nagu dhex jirin, haddaan dadka badaha aan isugu haysan nagu dhex jirin, meeshii Soomaali wax kale ma dhex taal. Runtaa idiin sheegayaa, ha la isku tanasulo, qarankaana ha loo dhirbo, qarankaana maxay ahayd masiirka qarankeena iyo dalkeenana ha loo istaago, oo aynu noqono dad dalkooda iyo dadkooda ka danqado, aynu noqono dad damiirkooda aynu u istaago oo badbaadiyo, aynu noqono dad dal iyo dibad isku hiiliyo. Soomaali Maxamed, gabdhaha, rag iyo dumar meesha ay joogaan waxaan leeyahay please walaal, waqtigiina ha ku lumin nacaytin, u istaaga qarankiina oo u hiiliya. Haddaa business tahay, haddaa barnaamij wadatid, haddaa wax kala wadatid, please, Soomaali baa tahay, burbur baa dalkaa soo waday. Waqti kasta ay heshid 10 minute, 20 minute dalkaaga geli. Waa dalkaaga, waa ciidaada, waa calankaaga kan aa leedahay, calankaasaa leedahay. Maalintaa qaxootiga isku soo dhiibayso waxaa tiri from Soomaaliya, burbur baa i helay, burbur baa soo koosgareeyey, waa lagu martigeliyey. Belis ka shaqeey wanaagga dalka adoo lagu martigeliyey, ha ka shaqeyna burbur iyo kala hooban iyo kala daashiyo isku dir. Please, xaq ayuu ku qabanin. Waddanka aad joogtidna xaq buu kugu leeyahay, kaagana xaq buu kugu leeyahay. Xadgudubka ma fiicno, ma wanaagsano marka lagu martigeliyo inaad ka shaqaysid dib u dhac iyo burbur. Gabdho baan arkay stiilna waxaan leeyahay walaalayaalow, yani aynu isku diyaarino, yo naga xoog badani qabyaaladda, iyo naga xoog badani waxa kale shaydaan yo idiin qaadin, aynu isku hiilino. Maanta aniga adigoo kuu baahanay, adna adigoo ii baahan tahay, kaama maarmo walaashay tahay, kaama maarmo walaashaa baa nahay, walaalkay baa tahay, kaama maarmo, aabbahay kalaa tahay, kaama maarmi, adeerkaya tahay, kaama maarmo, eedadii habartay baa tahay, kama dad isku dhiig baynu nahay, isku dhiig, xidid, walaalo, ehel waxaa la yahay. Am both side dadkii ma kala maarmaan, laakiin waxaa la rabaa tanasul. Ma aha qof walba gafuurka cirka hadduu u taago oo shacabkeena yaa u maqan, yaa inoo maqna, cidda noo maqnaanaysa. Waxaynu noqonaynaa dad dalkoodii dadkoodii Burbur ku habsaday oo kala maqan. Marmaraan waxaan dhahay Soomaali qofkii habaari ma noolo, because si kastaba ha noqotee dalkii iyo dadkii waxaa yara moodaa dalkeenii iyo dadkeenii, waxaa yara moodaa dadkii in xoogaa habaar nagu dhacay. Wallahi marka runta loo hadlaayo, qofkii wuu ku jecel yahay, waa wada murmaysaan, waa Soomaali, wuu ku jecel yahay, waa dhiigaaga, dalkiisa wuu jecel yahay, haddana waxaa kasi ah, haddana qofka baa la hadlaysa, haddana asna waxbaa kasi ah. Marka ummaday, aan please qabyaalada iska dayno, please. Wallahi hal iscafiyo, hal isku tanasulo, aynu iscafino, dad walaalaan nahay. Waxaa laga yaabaa anigoo hana maanta qalad inay iga tirsanaysid, cafi iyo masaamaxa, ibni aadanaan nahay, qalad aan geli karaa. Waxaa laga yaabaa inuu halgamaayo inay wax iga dhacaan. Wallahi ummadayda waan jeclahay. Aniga adduunyada marka runta loo hadlaayo oo aan dadka aan la soo koray oo aan dariskii walaalaha ahayn, waxay ahayn Abgaal Cismaan. Marka runta loo hadlaayo, aan dugsi Qur-aan la dhigtay oo aan dabci aqaano, aan walaalo nahay, aan dugsi isla soo dhiganay, aan maasha Allah waxaan isla soo kornay qabiilka Abgaalka la yiraahdo. Abgaal la dariso maraa la dhahay, waa dad dhaqan fiican. Wallahi runtii waxaan maanta halkaa u keena aan idiin leeyahay, waa jeclahay, waa la soo dhaqmay, because walaala ahayn, dad waxaan isku xaafad oo isku hiilin jirnay, dad isku garabaan ahayn, habar habar hooyalatiida isku kay miday ahayd, dad waxaan ahayn isku hel ah, dad waxaan isku dhiig ah, dad waxaan ahayn dagaal isla galo, dad waxaan ahayn wax isla cuno, dad waxaan ahayn maanta haddii cunto la kariyo oon hooyadood maqan tahay ama hooyaday maqan tahay, gurigaas guriga ka cuni jira. Marka dad noocaas isla soo koraanahay, isjecel. Soomaali maanta qabiil walba, haddana anaga ciyaal askaraan ahayn, ciyaalka askarta, ciyaal kaamba askarta oo guryaha askarta oo kaambada deganaan ahayn. Daisno kaamba maxaa mahaya, kaambooyinka askarta meel kasta ay tahay baan u guuri jirnay. Marka meeshaas markii qof waqooyi u guuraayo, qof markuu Mahaday u guuraayo, Aadayabaan markuu u guuraayo, markuu u guuraayo, waa ooyin jirnay. Markuu meel kasta saasaan u ooyin jirnay, because ciyaalkii gabar baa maalin gabar waxay nooga guurtay Boosaaso, gabar waxay nooga guurtay Hargeysa, gabarna Aadayabaan. Saddex oo aabayaal askari ah aa la kala raray. Markaas aabaheen waxaan weydiinay inaan reerkaas midkood, markaasuu aaba ani bedel ma ihi, ayaga waa bedel, aniga intaan joogaya. Waxaan u dagaalamayna midkood inaan tagno oo la degno. Marka dambe Mahadaayaan degnay, maasha Allah. Haddana waa kasoo guurnay, haddana Aaday baa la degnay, waa kasoo guurnay, haddana waxaan kusoo noqonay Beledweyne, haddana waxaan kusoo noqonay Muqdisho, haddana Jowhar, haddana Muqdisho kusoo noqonay. I think mar waxaa degnay, I think Hargeysa waxaan degnayn aan 2 year oo wiil walaalkay ku dhashay. Haddana waa kasoo tagnay marba, because ciyaalka askarta waa garan kartaa marba meel, because waxaan ahayn ciyaal oo maasha Allah aaba aabisiyaad oo ciyaalka waagii dowladda oo ciyaalka askarta oo dalkooda dadkooda kusoo koray, mishaarka dowliga ahayn, maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi billions maanta ninka hayst waa ka iimaan badnay, because xalaala cuni jirnay, dhididka aabayaashana cuni jirnay. Aabaheen waana business wuu noo furnaa, alxamdulilah, oo waxaa laisku dhex waday labada dhinacba. Nabad haddaa haysatid, wallahi haddaa 100 shilin qaadatidna, waxay ahayd dad qiimo iyo sharafaan ku nooleen. Marka waxaa idinkaga wadaa qabyaalada la kala qaaqaadaayo oo rag siyaasiyiin dadkii afka noo gelinayaan ma fiicno. Waxaa fiican in laisqiimeeyo oo la sharfo. Maanta aniga caawa haddaa Galmudug tago, gurigayga waaye, hooygayga waaye, daar iyo dabaqan ka dhisan karaa. Haddaan tago oon dago, maxay ahayde, Caadle iyo Biyo Cadde, waxa waaye ciidayda waa, because dhul wuxuu ahaa aad u fiican oo jecel oo maasha Allah oo dhulkiisa carcada ahayd. Caadle, Biyo Cadde, qofka tagaa tagay ah xasuusto. Waxay dhul fiican u ahaa dadkan, waxaan dad walaalo isla soo kornay, maasha Allah, asxaab. Marka iskuullada holidayga waa tegi jirnay, abayaashana askaray ahaayeen, bedela xagga loo geen jiray, because waa dhulkeenii, waa ciideenii. Marka markaa idin Soomaali waa walaalo. Haddana waxaan tagnay Kismaayo Soomaaliya, haddana waa kasoo noqonay, haddana waxaan tagnay Janaale, Walaweyn. Marka waxaasoo dhan waxa keenayo, kadib Muqdisho kusoo noqonay, Jowhar, haddana Muqdisho kusoo noqonay. Waxaas waxaa keenaya ciyaal askaraan nahay. Ciyaalka askartu qabyaalad ma yaqaanaan, qabyaalad ma naqaan, mana la baray. Marka aniga hana hadduu qalad iga dhacay, cafi masaamax, dad walaalahay aan jeclahatiin oo waxaa fiican adduunku in lais cafiyo, oo waxa waaye dadku waa isku dhiig, dadku waa walaalo, dadku ma kala maarmaan. Dadku waxa waaye qof dadkiisa ka maarma ma jiro. Waxaa laga yaabaa inta halganka ku jiro waxayna iga dhaceen oo qofka u dhaha oo hana ninkaa qabiilkayga taabatay. Marka aniga ugama daliya qabiilna wax ka sheego, because waa isla soo korna, waa dhiigayga, waxba la soo cuni jiray. Soomaali waa Soomaali, dadkayga aan jeclahay waayo aan ku dhex jiro. Maanta uma quuro. Maanta haddaan Sheekh Shariif dhaho badiyo gatay in dadka uu ka dhashay aan wax gaarsiino, because waa dhiigayga, waa dadkayga, waan jeclahay, waa lasoo degay, waa lasoo kor. Maanta iyagaa dhaqan aqaanaabo, aad baa ula soo degay runtii oo aan jeclahay. Sheekh Shariif sidoo kale, Xasan Sheekh sidoo kale, dadku kasoo jeeda waa lasoo koray. Madaxda gobolka, madaxdayda oo dhan sidoo kale, because waxaan ka wadaa taa waxay tahay.
Ciyaal askaraan ahayn annaga, ciyaalka askarta dad walaalo isla soo degaan ahayn, dad wax ka sheegi kara ma ahayn, dad isku dhiigaan ahayn. Laakiin waxaan diidaynaa, walaalayaalo, hantida qaran maqan aynu isfahano, hantida qaran maqan iyo dadka saangareey in miiska la soo saaro. Qofka markuu wax qabsadana musuq maasuq wuu imaanayaa. Hal iyo laba ma aha, keligood ma aha, oo dad badan hadda waxaa jiro oo tiro badan oo lagu helayo hantida qaran inay dhacaan. Adduunka caalamka way ka dhacdaa, adduun kastay ka dhacdaa. Marka taa qabyaale inaynu ku dabaqna ma aha, taa waa ceeb, wax qurux badan ma aha. Dadku waa walaalo, inay waxaa la doonayaa gacmaha la isqabsado. Wallahi ani maanta runtaa fiican aad baan u jeclay dadkaan la soo koray. Dadku waa dhiigayga, dadku ma kala fogo, dadku waa walaalo. Maanta Cabdiraxmaan Shakuur markaa dhahay, Cabdiraxmaan Shakuurow, maanta baddii warqadii waxaa la yidhi saankaaga ku yaallo, anigu i dhihi karaa oo hanay maxay ahayde ma aho, waagaasba waan diidayo, kiiskii saasaa loo bedelo, meesha dibeedaa imaan karo. Laakiin maaha in qabiilada dadka ay kasoo jeedaan la aflagaadeeyo. Dadkii qabiilada kasoo jeedana ma aha inay iyagana qalad fahmaan, ay dhahaan qofkeena haysataa. Waa siyaasad, waa basashana dad haaya, waa dad raba maamulkaas waagaas markaa in miiska lasoo saara. Marka si kastaba ha noqotee, marka wixii effectigii dhibka dhacayba waxay gashay qabaa'il, waxay gashay reer hebel, adeerka haystaa, adeerka waxaas xoogaa ma fiicin. Dadku waa walaalo, innaga ma naga xigtaan, waa dhiigeena, waa walaalihi, waa isla soo kornay, waa dad ehel iyo qaraabo ah, dadku kalama maarmaa Soomaali Maxamedey. Marka sidoo kale marka maanta Axmed Madoobe Jubbaland aan ku dheganahay oo kale, ani qabiilka ma u danlihi, waxaan u danlaya isigi le wuxuu ku qaldan yahay. Dani markaa ku dheganahay sidoo kale uma danlihi, dadkaygi waa dhiigaygi, waa dhammaan ummadii way wada dhalatay. Marka please yaynu inala gaarin in hoos laa dhocdhaco, yo inala gaarin inaynu inagii, ma garanaysaa, gafuurka isku taagno oo uqdad ma raba ani, because walaalahay baa tii idinkama maarma iga maarantahay. Marka anigoo hana maanta waxaa idin leeyahay cafi, waa idin jeclahay. Ani markasta waxaan u halgamaa dalkayga, waa idin jeclahay, walaalahay tiin hadda iga tirsanaysaa dhammaantiin intaan soo magacaabay, cafi masaamaxa. Dadku waa dadkayga, dadku waa dhiigayga, kama maarmo. Qof qofka maarta maa jira, waa may. Marka maasha Allah, aadna waa idin salaamay. Hana waxay u hadashaa waxa waaye ciidii carrada. Marka aan dhahayo qorta askar dalkiina difaaca, because waxaan rabaa dalkayga inuu ka baxo, uu ka baxo inaan ciidan AMISOM aynu kaysano oo dhalinteenii ayna ilaaliso. Taa waa number one. Markaan dhahayo badaheeni yaa naga maqan, waxaa i dhibaysa baddaydii maanta dad igu haysto, taasna waa number two. Markaan dhahaayo macdantaydii, dekadahaygii badda qashin baa ku jiro, dee waxaan sheegaya wixii dhacay, walaalayaalo, cid si kaar anigu u danlaya ma jirto. Aynu isfahano, wixii qalad dhaco taariikhda taalla. Marka yaynu isla gaargaaray meel dheer. Dhiiggayga tii waa idiin jeclahay, waan wada dhalanay, dad aan wax wada cunaa tihiin, walaalahay baa tihiin. Halkaasay iga saarantahay. Soomaali meel kasta ay joogto, qabiil walbo meel kasta ay kasoo jeedaan, mala kala dhammaanta. Hana haddii la dhaho hala baaro, qabiil kasta ku jiro. Marka qabyaalada xagga inoo dhiga, walaaltinimada aynu qiimeyno, jacaylka iyo walaaltinimada naga dhexayso, isku iskuul, isku ciyaal xaafad, waa laisla soo koray. Yaynu dadka danaha gaarka wato ay nagu xiran wax la yiraahdo qabyaalad oo gaaban iyo wax aan loo baahnayn. Walaahi wax aan loo baahnayn oo dalkayga dadkayga dib u dhigaayo ana ma doonayo, mana rabo. Cafi masaamax, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Soomaali Soomaali baa iskala, aan isku tanasullo. Qof walba oo dalkan qabto wax u qabanayo waa qofkayga, waa garab taaganahay. Runtaa idin sheegaya, waa garab taaganahay, because waxaan u garab taaganahay wax hagaagsan oo dalkayga hal cod qof kusoo baxaayo halkaasuu iga saaraya, meeshuu doona ha kasoo jeedo. Waa qof Soomaali qarankiisa u dhirbinayo, u garab taagan oo masiirkii Soomaalinimo ilaalinayo. I'm very happy, waan jeclahay, waa dhiiggayga, waa garabkayga. Ani waxa ii daran tafraaruq, waxa ii daran kala daadsanaan, waxa ii daran in qarankaygii god lagu rido, waxa ii daran in ummadaydii Soomaaliyeed ay dhibaatoodaan, ay xabsiyada ku baaba'aan, waxa ii daran qarankaygii inuu liico, waxa ii daran calankaas inuu ooyo, uu dhaho dadkaygii maxaysaan iigu galayaan, ad diidaya aniga. Marka isfahano, hana waxay u halgamaysaa dalka. Qabiil wallahi inuusan igu jirin, qof qaran baan ahay, waa idin jeclahay. Qof walba maanta dalkaa qabto waa qofkayga, waa garab taaganahay, waa kusoo baxal cadaha qof. In shacabka dib loogu celiyo, in shacabka codka dib loogu celiyo, in shacabka codka dib loogu celiyo oo codka loo dhiibo, ay iyaga doortaan ruuxay doonayaan baan leeyahay. Soomaaliyay, guulaysta idiin leeyahay, waa idiin jeclahay, dhiiggaygaa tihiin. Guul iyo gobonimo. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali Soomaali baa leh, cid kale malaha. Qaranka ha loo naxo, qaranka inuu dhammaystirnaadaan rabaa, in diyaaradihii lasoo celiyaan rabnaa, in lacagta lasoo celiyaan rabaa. I can wait, banna idiin sheegayni, ma sugi karo inaan caalamka la tartamo, ma sugi karo in lacagteydii shilin Soomaaliga ah Oo aan ka sarifto airportada caalamka adduunka. Airport walba aan tagayo aan shilin Soomaaliga ka sarifto, mase ma sugi karo. Markaan doolarka aan dhaho, "Waryaada, idinka USA maad degantihiin waayo lacagtan?" Maya ba, wallahi lacagtu way imaanaysaa. Lacagtu lacag badan in la geliyay rabtaa. Marka daas waay loo baahan yahay in waqti la geliyo. Dayntaa naga xiraysay diyaaradda sidoo kale. Ilaahay ha garab siiyo dowladahana garab taagan dhinaca diyaaradaha. Aad baan ugu mahad celinayaa oona garab taagan oo qaranka xasuustaa qori doonta. Abaal badan baa uga hayn doonaa Soomaali nafarkeeda intuu ka dambeeyo, abaal badan bay uga hayn doontaa. Waayo markuu qarankaaga dhantaalmo oo qarankaaga lagula caawiyo oo lagu garab istaago, hadday ciidan noqoto, hadday diyaar noqoto, hadday wax kasta noqoto, hadday cabsi noqoto, xusuusta si gaar baa ugu haynaysaa. Aad baan wuxuu ugu mahad celinaya waddanka Great Britain aan joogo oo ka qayb qaadatay deyn cafiska dalkayga. Waxaan leeyahay thank you, Ilaahay ka abaal siiyo iyo intii kaloo ka qayb qaadatay, because adduunka waxaa la yidhi ninka abaal midkaan abaal gelin aan gudin kaasaa ka dara, soo maaha? Abaalkaas waa u haynaa runtii, waan u hayn doonaa, because qarankayga dalkayga la socda, wixii ka maqan oo ka maqan insha Allah. Waxaan idin rajeynaya Soomaaliya in la iscafiyo, inuu dadku dadkayga yahay, in Soomaali Soomaali tahay, in qabaa'il iga dheer yahay. Anigoo hana ah, aniga qarankayga u taaganahay. Ummada aan isfahano, Soomaali Soomaali baa leh. Qaranka inuu dhammaystirno, gobolada to federal to Soomaaliya to caasimada to capitalka, in laisku tanasuro, gacmaha laisqabsado, in dhalinyarada Soomaaliyeed aqoonta leh iyo midka aqoonta aan lahayn iyo midka kale iyo hooyadii aabahaba ay u istaagaan dalkooda iyo dalkooda garan karo in maanta dalkooda samate bixis uu u baahan yahay, qarankooda loo istaago ayaan leeyahay. Dalkan ha loo istaago, aynu ka shaqeyno one man one vote. Haddii beri aad degmada isku soo sharaxid, degmada degmooyin ka mid ah in lagugu shubo, in gobolada sidoo kale in la dhaho hebel baa wadane, hebel baa howlkara, hebel baa dadkii socon taray. Annaga dhalinyarada jaamacadaha markay ka baxaan oo kale waxaa laleeyahay oo haddii weli aadan inta shaqo ka helin, wadan hebel baa company wuxuu u baahan yahay work experience oo ah adii 2 bil, 3 bil, hoteelkaa lagaa bixinaya, waxna lagaa bixinaya, ama reerkaa la degaysaa. Qofka markuu wax rabo wuu baxaa, runtaa fiican, wuu baxaa, wuu samaystaa. Marka qofka wax rabo inuu wax maamulo wuu isdhisaa, waa taas macnaheeda. Markuu soo noqdo straight away, hadduu Ilaah u qoro shaqada, wuu helaya. Uganda tegaysaa, Mozambique baa tegaysaa, waxaad tegaysaa wadamada kale, Kenya baad tegaysaa, yani wadada caalamka ku heerarsa ayaa tegaysaa. Shaqadii bay u baahan yihin, hadday company u baahan yihiin, hadday business, haddii wax adi human resource management qofka barto oo kale, wax walbo hadduu caafimaad yahay, wax kasta, economy law, haddii wax kasta aad baratid, bartaas baad tegaysa, halkaas ooga shaqaynaysaa. Maxaa laguu soo qorayaa? Qofkan inuu horto wax rabay, inuu safray, wax rabo, inuu tagay, inuu juhdigaas geliyo, inuu la noolaado reer aan reerkiisa ahayn, inuu waqti geliyo, wax kasta ha u noqotee ayaa loogu soo qoraya. Markuu intii imaadana shaqooyinkiisa waa straight. Marka taasoo kale waxay tahay qofka Soomaaliga hadduu doo inuu wax maamulo, inuu juhdi geliyo dalkiisa, ama tuulo xukun, ama degmo xukun, ama xaafad xukun, inaad u lugaysid, shacabkaaga eegtid, wax u qabatid, ka waxa ku nool ka caabo, ilaah misheerkaaga uga bixi $20 ay reerkas ku fiid gareen. Ilaahow beeraha tag, fruitka yaalo, shaqooyin ugu abuur. Beeraha waxaa leedahay beerta intaas aan kaa siinay niyo $120, ani haddaa intaas qaato, intaas iga go'do, xaafad hebel quudi, bisha kale xaafad hebel quudi, quudi, shaqa ugu abuur. Kadibna markaad adiga xaafadiisa u qorshaysay, shaqa ugu abuurtid, tomorrow waxaa kugu daysanaya mid ka imaan doono, waxaa kugu daysanaya kan joogo, waxaa kugu daysanaya cunugaad korinaysa, waxaa kugu daysanaya dadka caawinaysa ilmahay dhalay, bere iyaga iscaawinaya. Marka waxtarka niilo sheegayo waxay tahay xaafaday ka bilaabataa, qofku wax maamul ay ka bilaabataa, qofku wax horumarin ay ka bilaabataa. Marka beri sidaasaa codkaaga u dhiibanaysaa, codkaaga aad u siinaysaa. Sida maanta madaxweynaheen Maxamed Cabdullahi Farmaajo xerada Afgooye, maasha Allah, oo shalayba dowladii hore wax siin jireen, uu maanta misheerkiisa uu ku siiyo, uu bil walba siiyo, si ilmahaas agoonta ah, kuwa darbijiifka iyo kuwa aabbayaashooda dagaalada baabiye iyo kuwa kale iyo kuwa ka koray oo maanta dalkooda difaacayo ama shaqaysanayo ama wax barto, ciyaalka la keeno, uu misheer ku siiya, gabdhahaayo uu ilaaliyo. Ilahay khayr ha ka siiya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda dalkeena. Waxaan le ha guulaystaan, wax walba ay qabtaana taariikhda qorayso, qalbiguu noogu qoraya. Marka runta looga hadlaayo oo u bixiyaan ayaa berri qofka wanaagiisa iyo qiimihiisa ayay maanta ka warwarayaan. Haddii berri madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu waddanka ka tago, yacni waxa aynu haysanana waa weynaynaa, meeshana waa nagala qaadanaya, dad baa guryo ka dhisanaya, because tafraaruq iyo kala daadsanaa iyo beri qof wuxuu imaanaya ma ogid. Laakiin hadduu qof wanaagsan imaado oo hore u wado dalka qarankiisa, annaga guul waan dooranaynaa. Qaranka hore u wadaayo oo na garab istaagayo oo sidii shalay waxa inuu wax ku kordhiyo mooyo ka dhimay, waa wanaagsan. Laakiin igu shuba ka shuba naga daaya. Hal cod aynu gaarno. Hal cod markii la gaaro, midka qayr ku jira la dooranaya oo dalkan u hiilinayo, dalkan u hiilinayo. Waa idin jeclaa, Soomaali guulaystaan. Hana intaas waxay u hadlaysaa qarankeeda inuu hagaago. Waxaan intaas u hadlayaa inaynu horumarno.
Inaynu dhibka iyo rafaadka ka baxno Soomaaliya, inaynu guulaysano, inaynu dafaraaruq every single year isha haysasho, isku dhadheganaansho aynu ka baxno. Taasaan rabaa. Soomaalida ha guulaysataan leeyahay. Maanta qoraxda aada u kulul, walaalayaalo, kheyr badan baa idin rajeeyey. Share gareeya oo qololka gaarsiiya oo guulaystaa idiin leeyahay. Qabyaalada naga dhaafa, walahi qabyaalad iguma jirto, waa idiin jeclahay. Dalka inuu hagaago, madax fiican timaado, madax fiican maanta joogtana noo soo noqoto aan rabnaa runtii. Ra-iisul wasaaraheena iyo madaxweynaheena, maasha Allah, baan taageersannahay. Wixii kheyr kaloo ku jiro Ilaah baa naga og. Soomaaliya guulaysta idiin leeyahay. Ilaahay isaa wixii kheyr ku jiro, wax kastoo wanaagsanna aniga waan jecla, waan garab istaagaya. Madax walba oo timaado sida shal ah unbaa maanta ahay, aana ahaan doonaa, isbeddel ma jiro. Qaranka waynu jecelnahay. Bashbashi baraara idiin daayay. Hala la duceeyo, qof markuu tukado ducaysta, walaalayaalo, in shirka Dhuusamareeb oo masiirkii Soomaaliyeed kor loogu qaado, ay guul ka soo baxdo. Guulaystaan idin leh markasta joogtaan, guul iyo gobonimo. Walaalaha qiimaha badan, commentkiina ma akrinaaye. Waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Meel kastaa joogtaan, madaxa iga saarantiin. Walaalahan lasoo koray iyo intii aan social media igu baratay iyo inta kaleba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo. Waa idin jeclahay, dhiiggaygaa tiin, dadkaygaa tiin, dhibkiina waa dhibkayga. Wallahi waa idinka danqadaa maanta markaan arko wiil Soomaali dhulka yaalo, markaan arko gabar dhiboonayso oynayso, markaan arko hooyo dhibaataysan, yacni qalbigaasi i noqdo. Waxaan dhahaa maanta dalkaaga haddii burbur ka dhici ama wax ka dhici lahayn ama dadkaaga gacmaha isqabsan lahaayeen, dhibkaa ma dhaceen. Laakiin alxamdulilah, 30 sano sidaan ahay maanta ma nihin. Habeen waxaan qabanaynaa. Madaxdii hore waxbay qabatay, uga mahad celinayna. Madaxda maanta waxbay qabatay, kuwii dhintana waxbay qabtay, Allahu naxariisto. In horey loo socdo, aynu guulaysano. Qof walbow hadalka wanaag waa sadaqo. Dalka iyo dadka, walaalayaalo, aynu ku taageerno hadal wanaagga. Dalka aynu u hiilino, qaranka aynu u hiilino. Guulaystaa idin leeyahay. Cafi masaamax. Hana waaye, Hana Wadani oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel. Walaalayaa, wixii ina gaaray oo inta halgan ku jirna, cafi masaamax, because adduunka qof aan qalad galayna ma jirto. Maadaama ani badana isaga ilaaliyo caaytan iyo waxaas iyo waxaa laga yaabaa halganka inay mar ilaga gasho, laakiin ma caaytam ani in aan dhaho qofkaas waa diido, oo qofka magaca aan diido oo qofka qalad iyo fahma oo qabyaalad u qaata laga yaabaa. Qabyaalad shaqa kumaliya. Aniga gabar Soomaaliyaan ahay, maasha Allah, dalkeeda dadkeeda jecel, Soomaaliya oo dhan lasoo dhaqantay, garanayso dadkeeda dhaqankiisa, walaaltinimada iyo heerka aan taagan. Aniga horta runtaa idiin sheegahanahay, hana ahaanteyda, aniga runtii waxaan rabaa in gobol gobolkaa naga dhamaado, calankayna bluegaas maaragtay noo soo haro. Waxaan taa ogooda waxay tahay dadkii tafaraaro, dadkii waxay garanaynin, dadkii meelo aan garanaynin loo kala qaaday, dadkii waa la kala raray, dadkii marba meel. Dhib iyo rafaadkaasna ma ka kaman karno Soomaaliya. Waxaa la rabaa maanta, aniga maanta haddaan tago Galmudug dhulkayga inuu yahay, Koonfur Galbeed haddaan tago inuu dhulkayga yahay, inaan maanta haddaan tago Garowe dhulkayga yahay, haddaan maanta tago Hirshabeelle Beledweyne dhulkayga inuu yahay, Jubbaland haddaan tago inuu dhulkayga yahay, Muqdisho inuu yahay dhulkayga, maasha Allah. Meel kasto anoo Muqdisho, maasha Allah, ka imid oo kasoo jeedo oo maasha Allah in ummadayda ay ii siman tahay, ay ii siman tahay, ay gacmaha aan wada qabsan karno. Taasna waxaa keenaayo wanaagga tirada badan. Marka halgan markuu yimaadaba, dadka isla walaalaha ayaa kala jeesto, asxaabtaa kala jeesto halka markuu yimaado, because waxaa laga inay isku ra'yi ahayn. Marka waxaa laga yaabaa dadka marmar aan iska hor imaanay inaan isku ra'yi ahayn oo aan insha Allah haddana dhexda isugu imaano. Wax walbaana Soomaalinimada ka weyn, qiimaha ka weyn, qarannimada ka weyn. Inaynu calankeena dukaashano, inaynu ciideena ilaashano, in aan isha ku hayno halganka dheer loo soo maray calankaa quruxda badan, aynu dalkeena iyo dadkeena ilaashano. Soomaali waxaan leeyahay ha guulaysato, guul iyo gobonimo, dal iyo dibadba qarankana u hiiliya. Dadkaygiyow, guulaysta idin leeyahay. Maanta waa maalin jimco ah, jimca mubaarak, jimca kariim baa idin leeyahay. Shirkaasna waxaan ka sugaynaa guul, guul masiirka ummadda Soomaali in aan god loo gurto, kor loo qaado, in loo talasulo, iga shuba ka shuba in la daayo. Walaalayaalow, aynu qof iyo codkiisa la dhiibto, aynu isku raacno. Soomaaliyay, diyaar ma u nahay? Yes. Waa awoodnaa? Yes. Waa gaari karnaa? Yes. Waynu joognaa? Yes. Maanta waqti inooga fiican tahay malaha. Guulaysta idin leeyahay insha Allah tacaala. Ololaha la sameeyo gobollada tutuulo, in qof walba uu codkiisa dhiibtay insha Allah, oo la go'aamiyo dal iyo dibadba in dalka loo hiiliyo. Guulaysta idin leeyahay, walaalayaal. Waa idiin soo noqonaya, waa haraada, biyaan doonanayaa. Soo dhawaada, waa idin jeclahay. Soomaali meel ay joogto, dadkaygaa tihiin, dhiiggaygaa tihiin, idinkama maarmo. Waayo maanta waxaan la hadlaya waa dadkayga. Haddaan dadkayga haysanayaa la hadli lahaa, soo maaha? Walaalaynu nahay, qof qof kama maarmo. Soomaalinimada nooga weyn. Wallahi ani maanta hadday madax kala timaadan waan garab istaagaya, laakiin waxaan rabaa madax hal cod kusoo baxdo. Markasta waa idin garab istaagaya. One word, one man.
Baynu doonaynaa dal iyo dibadba in la dhiso dalka, la ilaaliyo qarankana la dhowro. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada dhammaantiin. Guulaysta idin leeyahay, dalka loo heeliyo. Waa idiin soo noqonaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Walaalaha qiimaha badan, dib aan usoo noqday. Soo dhawaada asxaabta cusub, asxaabta cusub qiimaha leh, qaayaha leh, halkan ku jirto. Maalin wacan oo wanaagsan, jimca mubaarak, jimca kariim. Dhammaantiin waa idin salaam walaalaha qiimaha badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliya, haweenka dhammaan, rag iyo dumarba, waxaa idin leeyahay qaranka u hiiliya oo aynu garab istaagno. Walaalayaal, qabyaalad awoowayaasheen soo halgama, ayooyinkeen qabyaalad kuma halgamin. Waxay u halgameen in ummadda Soomaaliyeed, magac Soomaali ay helaan, calan ay ku harsadaan iyo ciid ay u halgameen. Taana waxaa cad inaynu nahay dad qiimo leh, qaayo leh, dalkooda dadkooda jecel, markastana garab taagan in aynu dalka iyo dadka loo samro, aynu isku dulqaadano. Waagii gumaystaha waxaa jirta dad laga raacay dadka gumaystaha oo iyaga raacaya, u jaajuusaya. Historyga way ku jirtaa. Marka still dadkiyaa nagu dhex jira, mana badno, hal iyo laba iyo saddex waa fara ku tiris. Xoogaa waa kasoo xoog badan, waa kasoo awood badanay. Dalkii iyo dadkiibaa burburkii markuu ku dhacay wax fahmay oo qax iyo dhibaataa la galay. Haddana waa garan kartaa wax markii sharci la'aan iyo albaabo iska furan iyo xuduud iska dayacan iyo mayl waxay doontaa la sameynayo. Markii lasoo maro, qof walba wuxuu doonaya sameeyey, way adag tahay, sharciga adag, way adkaanaysaa waqtigii, laakiin sharciyadii iska imaanaya, waqti baa la maraya, waxbaa la qabanayaa. Shalay ninka qoriga markii laga qaadaya ma ogoleen. Shalay markii ciidamada oo register loo sameeya lama ogoleen. Shalay markii hubka guryaha laga soo guraya lama ogoleen. Shalay markii hubka aasna lasoo saaraya ma ogoleen. Shalay markii qaraxa laga hortagaya lama ogoleen. Kaandada la xiraya lama ogoleen. Dhib badan baa laga soo maray. Maantana waynu gaarnay, way ku guuleysanaa. Dhalintii waxay ogaadeen iyo dilkan iyo ba'an iyo dhibkan dibdhac inuu yahay, in dalkooda ayagoo tuutahooda xir oo shaqaysanayo, caafimaad qabo oo ku faraxsan inay ilaashadaan shacabkooda ay ku faraxsan yihiin. Waxaad arkaysaa hooyo ciidan, waxaa arkaysaa hooyo dharcad, waxaa arkaysaa hooyo dalkeeda ilaashanaysa ku ag fadhido aan labisnayn. Taa waxaa keentay kalsoonida tirada badan la gaaray. Wax kasta waa la gaaraa, wax kasta. Soomaali dad annaga ma lahayn oo investigate oo waddanka badan, because burbur baa nagu habsaday. Waagii hore waa lahaan jir, laakiin dhibaanaha ma lahayn oo xoogaa dhaqaalaheena hoosu iska ahaa. Marka hadda habni baa na soo galay, deen cafis iyo qiimo iyo maasha Allah, madax baa soo taagno, dhaqaalaheena baa soo kobcayo, dekadaheeni baa alxamdulilah soo dhisanay oo dhaqaalo nooga soo baxo, meelihii dowligaan dhisanay oo ciidankeena dhisanaynaa, sheeraadkee loo kordhiyey. Waxaasna waxaa keentay isku xir bulsho iyo madax wada gaarta, dalkooda iyo dadkooda xoogga saarto. Hadday ummaddu isku xiran tahay, heer bay gaari karaan Soomaaliya. Haddii laakiin tafaraaruq yimaado, haddii dhexdhexaad yimaado, haddii inta anaa iskale, inta adaa iskale yimaado, haddii maskaxda laysku waalo, Waxba ma hagaagayaan. Waxaa mashquul lagaaga dhigayaa adiga sidana, adaan waxaan lahaan jiray, adaan waxaa samaysan karo. Aniga maanta haddaan hani keligay caawa dhan waa daldalmaya, maxaan taraya? Caajisaa noqona, waa iska tegay. Laakiin dadkayga garab taaga markaan arko waan farxaa, xamaasad baa i qaado. Waxaan ku farxaa inay dad i jecel, i daawanaya, qiimo leeyihiin oo dadkayga magac Soomaali leh oo qadarin iga mudan, oo maasha Allah, oo maanta halkaas iga saaratay. Markuu dadku dadkay dadku yihiin, dadku hadduu dalkiisa dad lahayn dad ma aha. Marka ogaada ummadaydiiyo qiimaha iyo cararka iyo daba orka waxa loo qabanaya waa shacab Soomaaliyeed, waxa loo qabanaya waa ummad Soomaaliyeed. Berriba adi haddaad maamul noqotid saas ba samay lahayd. Marka please aynu iska dayno waxyaabaha yararka dhexdeena ah ummaddu. Mideeda kalena, walaalayaal, qof kasta soo xasuusta dhibka soo maray. Bal wiila hadda kahor wuxuu yidhi hana inaan wuu naxay markii wuxuu naxaa markii waddanka waxa ka dhacan, markaasuu dhahana haddaan ooy lahaana, yani waa ooyna waaye, because yani naxdinta qofka markuu wax dhaco kala qarax markuu dhex dhaco kaasay maxaa dhacay? Waa wiilasha wadaniintu ka mid yahay. Maxaa dhacay? Suu dhaho xataa waxaan soo xasuusta aabbahay oo dhintay, waan ooyin waaye. Yani inaan oohin iska keeno marmarka qaarkeed markaan runta isu sheegayno oo rabno inaynu dareeno dalka, waynu inaga dhexdeena waxa inaynu soo xasuuno dhibkii iyo diiftii iyo rafaadkii lasoo maray, dhibkii aynu soo marno soo xasuusabal. Maydka dhulka yaala wax aasan la waayay, reer guri loogu tago isdilo, daris isbaabi'iyo, dadkiioo col isku noqdo, dadkiioo isnaco aan kala garanaynin qofkaan dariskaaga waa walaalkaa waaye, dadkiioo maxaa guryaha lagu dhex aaso isbaab. Waxaasoo dhaba aan soo xasuusano dhahan allahana waagii waddanka waqtigaas ma ogeed haa walahi dhibaan soo marnaya iyo shalay sidaa ahay maanta saana, alxamdulilah. Marka taa qalbiga geliya. Maantan waxaa ka fikiroynaa inaan gaarno hal cod hal qof, inaynu gaarno hal cod hal qof. Taasna waxaa keentay kalsooni tiro badan, dadaal badan, in dadkii iyo dalkii moral la dhiso, in wada shaqayn tiro badan, maasha Allah. Iyo madaxda maanta adag oo intii la qabtay madaxdii hore qabatay na gaarsiisay, way dhammaystirtay, maasha Allah. Madaxdeena hore inta dhimatay, inta nool, inta dhimatay Allah u naxariis, inta noolna ajar hagsi intay qabteen, inta maanta joogtana sidoo kale in tii la qabta la dhammaystiray oo haddana juhdi badan la geliyay, wax badan dalka laga qabtay, maasha Allah, wax badan, wax badan. Waayo waddanka dhaqaalihiisaa yaraa, waxyaabo tiro badan dee cafiskaana albaabo badan ay noo furtay. Marka Soomaaliya waxaa idin guulaysta meel kastaad joogtaan. Aynu xasuusana burburkii iyo dhibka aynu soo marna, aynu xasuusana baabi'i, aynu xasuusana rafaadkii ina gaaray, aynu xasuusano jahligii iyo dhibkii aynu isku dilayna innaga dhexdeena. Soomaaliya oo dhan waa wada qabri marka runta loo hadlayo, wada qabri waa meel kasta qofka ku duuga 10, 5, 6 dadaasay nooga baxay ilaa hadda la la'yahay. Maxaa keenay? Xabadaa ku dhacday meesha kasoo horeysa loo dadka dib u noqon karaa. Dib haddii loo noqdo col baa jiro, yaa colku waa dhiiggaagi leh, dadkaagi leh, iyagiyo isku dhufays isu wada galay. Marka dhib badan waa lasoo maray, ummaddii saasay iska noqotay oo burbur markuu dhaco adduunka oo dhanna wuu soo maray. Burbur ku dhaco xabadaa dhacayso, xabadda isxaan ma jiro, waa ogtiin. Wax unbaa laisku qabsan karaa, dada is afdhaafaaya, dadkii qabiila loo kala baxay, waxaasoo dhan wuxuu ahaa calaamadihii gumaysiga iyo tafaraaruqa ku dhacay. Alxamdulilah, maanta xoogaa soo yeelanay, ummadda way isjeceshahay. Qof walbo dalkaaga wuxuu kaaga baahan yahay kelmad sadaqa. Kelmadda waxay tahay wanaag. Dalkaaga wuxuu kaaga baahan taageerid oo ah kelmad taageerid qiimo leh oo aad ku garab taagan tahay ciidaada iyo caradaada iyo shacabkaaga qiimaha badan, oo aad ku siinayso kalsooni tiro badan iyo garab istaag. Taasna lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay in aad uga helisid dadka jecel inay god ku ridaan oo dad gaara, shan, lix rag, 10 waxaan dhamayn waayaa, 10 rag waa wuxuu waddanku u afduubanyaa, 10 waxaan dhamayn oo dana gaar wato. Taasna in laga digtoonaado, taasna in laga digtoonaado. Soomaaliya marka waa idin jeclahay. Soomaali Soomaali baa iska leh, cid cid u hiilinaysana ma jirto. Waxaan rabnaa dhammaanta inaan isxisaabino oo ninba ninkiisa kale u tanasulo. Dalkan innagaa iskale, qof si gaar loo haysta ma jiro, laakiin ha loo tanasulo. Aynu gaarno hal qof hal cod si aynu heer u gaarno. Soomaali waxaa leeyahay guulaystaan dal iyo meel kasta joogtaan. Asxaabta halkaa ku jirto dhammaan waa idin salaamay dhammaantiin, maasha Allah. Guul iyo gobonimo Riwaayada Nuur iyo Xamse iyo asxaabta halkaa iigu jirto, Faadimo Wadani, Axmed Saciid, dhammaantiin asxaabta qiimaha badan magaciisa arkaa. Inta kalena waxaan leeyahay walaalaha qiimaha badan waa idin salaamay, guulaysta. Dalka innaga iskale, cidna malaha. Wallaahi hadda caawa haddii la dhaho oo hana xaflada iskale, Soomaali oo dhan aa usoo baxaysa, because waxaa taa kuwa cad in dadku aysan lahayn heyb gooni ah. Taana waxaa keentay walaaltinimada, isjacaylka, Soomaalinimada. Marka anagoo saa isku jecel, haddaa aroos qabtid, haddaa casho qabtid, haddaa xaflad qabtid, haddaa maanta wax cun qabtid, haddaa garab istaag u baahan tahay, Soomaali oo dhan kusoo gurmanayso. Marka taa alle aan kasoo qaadano.
Dadku isjecel yihiin. Dad baa arrimo gaar oo wato oo siyaasad u gaar ah, shacabka ma aha. Soomaali ha noolaato, meel kastay joogaan ha guulaystaan. Guul iyo gobnimo idin leeyahay, waa idin jeclahay. Cafi masaamax walaalaha qiimaha badan. Wixii halgan ah oo halganka anigoo wado iga dhacayna waa idin cafinayaa, waa iscafinaynaa, idinkana cafi masaamax, because waa dadku dadkayga. Markaad halgan ku jirto ibni aadam laakiin ani 100% wallahi waxaan aaminsanahay 85% oo 99 dadka aad baan u ilaaliyaa. Waxaan aad ani uga soo horjeestaa qarankayga kuwa iibinayo ama kuwa qarankayga raba inay iibiyaan ama godka ku ridaan, ma jecli. Waxaan u jeclay because ayaga qabiil ma laha, ayaga heyb ma laha, ayaga heybtooda waa calooshooda iyo danahooda gaarka. Marka runta loo hadlaayo ma laha, wallahi billahi, wallahi kaasoo kale qabiilka waa laga saara. Waxaa looga saaraa meeshan adduunka caalamka ah markuu lagu arko qof inuu musuq maasuq samaynayo, wow, naagtuu qaba xataa gadaalay uga sikaraysaa, iska dhaaf dadku ka dhashay. Waxaas waxaa keenaya mataqaanaa daacadnimada waa laga ilbaxay, lama jeclo. Kiiskaas wuu xirmay. Musuq maasuq ma fiicno, cid jeclaanaysa ma jirto. Marka taana kasii daranba, ka wara qof qarankaaga iibiya, ka wara qof baddaadii, ka wara qof ciidaadii, caradaadii ama raba inay wax sameeyaan. Waa wax laga calool xumaado, waa wax moral jab. Qofkaasa qof inuu usoo istaaga qabiil ku difaacayo, no, waa idinka dida walaalayaal, waa idin jeclahay, ma doonayno. Aynu meel uga soo wada jeesano, aynu gacmaha isqabsano, aynu noqono dad stronga adag wax bedeli kara, aynu noqono dad wax samayn kara, dad wax abuuri kara, dad dalkoodii dadkooda yacni u taagan, dad dalkooda dadkooda difaacan kara, dad cod u noqon kara, voice u noqon kara shacabkooda, dalkooda ilaashan karo. We want anaga one man one vote. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, dalkiina u kaca, codkiina loud ka dhiga, dheereeya. Dhalinyarada dalka joogto maanta, dalka waa nabad, shalay siduu yahay maanta maa. Codkiina dhiibta oo u istaaga dalkiina inaynu gaarno one man one vote. Qofkii doonaya dalka ha qabsado, qof hal cod cod loogu shubo, loogu doorto wanaagiisa iyo qiimihiisa loogu shubo ayaan rabaa inay dhalinyaradu shacabka Soomaali doortaan, ay ku faraxsan yihiin. Soomaali ha guulaysataan leeyahay. Waa ku salaamay. Yes, maasha Allah, thank you Fadl Mudani iyo walaalaha qiimaha badan. Walaalayaal, waa idin jeclahay. Maxamed Xaashi, dhammaan, Xamsa, Faaduma Garyaqaan, walaalaha qiimaha badan, waxaa taa idinla waxay taa weyneyd inaan inaga istaageerno, inaynu inaga wax isu sheegno, inaanu daalnay. Shacabku way daalan yihiin, hooyooyinku way daalan yihiin, dadka qurbaha jooga way daalan yihiin, maskaxday ka daaleen. Habeen base i dhahay maxaa dhici doona, maxaa isbedeli doona? Dadkii bahdi baa ku dhacday, wallahi billah, wadnaxanoo gabadha shaqada ku jirto, tan gurigeeda joogto, tan iskuulka maclimada, tan inta meel kasta joogto, everywhere gabarh dhagtaa u shida waxay leeyahay maxaa dalkii kasoo dhagaha ugu jiro, maxaa dalkii kasoo baxay, maxaa soo yeeray, khayr sheeg bay ku leeyihin gabdhaha subax markaa is maqashaan. Marka waxaas waxaa keenaya dadkii baa daalan, waynu daalnay. Waxaynu doonaynaa inaynu gaarno caalamka tuu gaaray, one vote one man. Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan, saaka inta hooyo qaylinaysaa ka mid ahay, hooyooyinkaasaa ka mid ahay. Saakay waxaan u taagannahay one vote one man. Gabar walba Soomaali, codkaaga dhiib oo dal iyo dibad meesha aad joogto soo gal. Waxaynu diyaar u nahay one vote one man inaynu gaarno, one vote one man in la vote gareeyo, hal cod hal qof, hal cod hal qof, qof walba qofku uu jecel yahay. Gobollada kaca dhalinyaro, tuulooyinka gaca, xaafadaha kaca, capitalkana kaca, meel kasta aad joogtaa, degmooyinka u istaaga dalkiina, dadkiina u muujiya. Dalka adikaa difaacan kara, qarankiina godka kasoo ceshta. Soomaaliyey, godka lagu wada kasoo ceshta. Godka lagu wada shacabka kuma wadaan, dowlad kuma wada, dad dana gaar wataa ku wato, dana gaar oo yar aan badnayn, aynu ka xoog badannahay. Soomaaliha guulaysato meel kasta aad joogtaan, guul iyo gobonimo, waa idin jeclahay, guulaysta idin leeyahay. Gabdhaha halkan iyo ku jira salaamaya, maasha Allah, dhammaan Xaliimo, Faadimo Wadani, Axmed waa ku salaamay, walaalaha qiimaha bada, Xamse, rag iyo dumar halka inta ku jirto waa salaamay, wiilasheena, gabdhaheena, Maxamed Xaashi iyo dhammaan walaalayaalow. Waxaa maanta inoo dan waad aragteen, dhammaan waa idin salaam. Waad aragteen dalkeena dibadaha dhalinyarada sida meydkooda dhulka looga qaada, inta hooyo ooynaysa waad aragteen. Haddii caawa hooyadaa hooyso, berrina adna waxa waaye wadaday kuugu soo jirtaa. Waayo waxaa lihi doontii walaashaa quusto, doonta sideedaba dhibka walaalka, qof walaalka u yimaada berrina kuugu soo maqan yahay. Doonta markaynu dal kasoo tagin waxaynu kornay doon dodoleesho, doonta marba qofay biyo usoo gala, Allah naga badbaadiyo. Survive Ilaahay ha naga wada dhigo Soomaaliya. Inta hooyo carruur ka dhimatana Allah u naxariisto, inta isbitaalada uga jirtan caafimaad qab Allah siiyo, inta ka maqna Allah u soo celiyo, inta qarax kaga dhacayna Allah maxay ahayde u naxariisto. Intaa waxaan la daqanaya inta hooyo ooynaysa ee dhahayso wiil baa jid iiga dhintay, mid baa takhtar iigu jiro, mid baa wax iiga dhacay. Haddau dalkaagii maanta awood adag yeelan lahaa siduu shalay ahaa, ma qurbaad ku dhali lahayd? Waa may, ciiddaada ku dhali lahayd.
Mana ka warwarin, innaga u wada istaageen dalkeena Ilaahay ka sokow, waayo dadku ayaga iscaawiyaan. Maanta qofkaa yeelaysa malaha wadamada adduunka caalamka markaa adaa oh no no, annaga khilaaf ma doonayna kuleeyahay, nabadaan rabnaa. Qof walba ma doonayo. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha, rag iyo dumarba, inay ka dhiidhiyaan, ay u istaagaan, ay dalkooda u hiiliyaan. Kan danka gaarka wato lacagta iska qaadanaya maaha, dalka adaa iskale. Ninka berri buu tagayaa, aday ku haraysaa jabka iyo hoogga iyo dhibaatada. Haddii qarankaaga god ku dhaco bas waa haddana maanaa 10 years aan sugnaa, waaba gaboobnay, waaba bese. Ilmihii maanta aqliga lana waxay noqonayaan dad waaweyn oo moralkay ka jabaayaan, meelay u noqdaan malaha, kuwa joogana way kasoo qaxayaan. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada dalka in moralka loo dhiso, in maanta siday taha lagu sii waday ka fiican, in dalka inta dhima qaranka dhima dhataalka la dhammaystiro, in aynu soo ceshano wixii inaga dhinaa, inaynu badaheena soo ceshano, in la iscaawiyo, in gacmaha la qabsado, one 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 bad sida u gaaray hal cod hal qof, one vote one man, saynu u gaari lahayn hal cod hal qof, in qof walba uu u istaago oo Soomaali uu qarankiisa u heliya ayaan leeyahay. Taasna waxaa keeni karto adeeg badan, inaynu barino, inaynu u muujino inaynu diyaar u nahay. Qofka hadduu wax rabo lama qasbi karo, cid cid qasbi karta ma jirto. Qaranka waynu wada leenahay, Soomaali oo dhan baa iskale, waa loo soo wada halgamay. U istaaga dalkiina, dadkiina, dhalinyaro Soomaali Maxamed ay u istaaga. Maanta shirka Dhuusamareeb ka socda waxaa loo baahan yahay in qof walba oo Soomaali ah ay ka dhiidhiso, ay ka taliso wanaagga, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu maamul goboleed yahay, in loo istaago oo laysku tarasulo oo dalka loo hiiliyo oo dowladda la garab istaago oo wax dhexdiina yaallo iisi aad ku dhamaysaan. Ma adko, af Soomaali ku hadlaysaan, waa idinkaa isleh, wax adag ma jiro, yaa la adkayn, ha loo tanasulo. Qarankii ciidda wax la ilaalinayo waa badaheennii, waa ciideennii, waa masiirkii Soomaaliyeed. Ha loo istaagaan leeyahay Soomaaliyeed. Maantay talo taallaa, maantaa loo baahay dalka in la badbaadiyo. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha badan dhammaantiin. Waa ku salaamay Axmed Daacad, dhammaan walaalaha gadaal ka soo galay oo dhan soo dhawaada, Gees iyo Mawlid, maasha Allah. Qaranka maanta uu u baahan yahay in loo istaago. Soomaali Maxamedey, haddii aad doonaysaan wiilasheena inay bashbash iyo baraaro dalkooda xuduudaha meel kasta maraan, ayagoo qoriga guudka u suran, ay ku faraxsan yihiin, ay misheeraad fiican qaadanayaan, ay dumarkan u alaalaasayaan, ay ku garab farxad aan gabdhahooda lagu horkursanaynin, ay ku dhaqaaqayaan. Haddii aad doonaysaan Soomaali Maxamedey dalka qarankiisa la dhammaystiro, diyaaradaha la soo celiyo, xuduudaha aynu dhisano, aynu gacmaha isqabsanno, in la heshiiyo, la walaaloobo, wixii dhiman aynu dhammaystirno. Dadku ha isku tanasulaan, shacabku isku tanasula, oo maamul goboleedyadana iyo federaalku isku tanasula, oo gacmaha la isqabsado. Dadku kalama maarmaan. Soomaali waa Soomaali, wax annaga dhexdeenna yaal ma jiro, siyaasad baa dhexdeena taalo, intaasna hala dhammaystiro. Waana qaranka wax la wada ilaalinayo, waa qarankeeni. Hadday wax kala jiraan anigaa ogeynaa laga yaabaa, ha la isku tanasulo wax walba oo jiro. Wax dad baa dad iska dila Soomaaliya, dad baa dad iska dila oo dad iska dilo oo ma kala qaato. Maanta qarankeeni waa innagaa iskale, waa calankaas loo soo halgamay. Maanta ma weyne inaynu inaga isku tanasulno. Dad Soomaaliyeeda nahay, in horey gadaal loo socdo ma aha, in laisdaaliye ma aha, in laisdhibaateeye ma aha, in dadku kala baxaan ma aha, inta faraar la kala noqdo ma aha. Maxaynu dadkeena u qaybsamay? Isku dhiig baynu nahaye, maxaa ina kala qaybiyey? Maxaynu inaga dibeed u samaynaa dhee anaa inta laysugu haystaa? Soo qarankii maa wax loo talinaayo? Walaalaynu nahay annaga, walaalaynu nahay, yana qusayna, dad isku dhiigaan nahay, meel ma kala jirno. Laakiin qarankaas badda maqan iyo qarankeenu dhaqtaalo aan dhammaystirano, loo istaago, hal cod hal qof aynu gaarno. Lama samayn kara ma aha, waan samayn karnaa, waynu gaarnaa, waa diyaar. Bokosyada gobollada qaarkood xafiisyada waa laga furay, bokosyada waa la geyn karaa, waa laga codayn karaa, dhibaato ma jirto, dhib ma yaallo. Gobollada dhan waa nabad, dhib ma jiro, dhib nama hayso, nabad baynu nahay. Soomaali ha guulaysataan leeyahay, guulaysta, guulaysta meel kastaa joogtaan. Isku tanasul walaalayaal, isku tanasula qarankiina. Waxaad haystaa hawo macaan, waxaa haystaa dhul beereed, waxaa haystaa dad qurux badan, waxaa haystaa ummad qurux badan, shacab qurux badan, dad wanaagsan. Oh my God, dad meesha ay tagaanba, meesha ay tagaanba, hadday dhul eber degaan saa business uga samaysanayo, saa u maalgashanayo. Ummad waxaa haystaan qiimo leh Soomaaliyeed, dad qaaya leh, dalkiina ilaashada, dalka idinkaa iskale. Dal waxaynu haysanaa khayraadka. Safiirka China buu ahaa daraad ninka soo qoray inta dahab aynu leenahay, inta macdan aynu leenahay, inta batrool aynu haysano, inta bahasha nuclear ka samey, wixii o dhan uu soo qoray. Wallahi saasuu usoo safay.
Waan hay, anaa idiin soo dhigi doono insha Allah. Waa soo dhigay. Bal safiirka baa wuxuu leeyahay intaasay dadkaan haystaan, intaasuu soo qoray. Means macnaha waxay tahay intaasay haystaan. Maxaa helay? Waaba dheragsannahaye. Maxayna ma waxaad doonaysa saan u dhahay intaana haysan inaan ka dhimano, inay dhalinteena gaajo u dhintaan, inay ka tagaan dalka? Ma rabna taas. Waxaynu rabnaa intaynu indhaheenu furan yahay, ay diyaar noola yahay, la garab istaagaya, la leeyahay: war Soomaali intaasaa burburayseeni, war hagaaga, war lacag waatana, war dalkiina dhista, waddooyinkiina dhista, wadaynta nagala cafinaya ee nala garab taagan yahay. Waxa waaye waa waqti go-an. Qofka maximum maku garab taagnaanayo. Aynu ka faa'iidaysano, aynu ka faa'iidaysano. Qofka maanta beri wax kuu sheegay, berri kuma sheegayo. Qofka maanta ku caawiya, berri kuma caawinayo. Wuxuu kuu caawinaya cagahaada inaad ku istaagtid. Wuxuu ku caawinaya inaad adiga wax istartid. Wuxuu kuu caawinaya inaad adiga berri noqoto qof isbixiyo oo berri dad kale wax ku taro. Kuma caawinaya inaad adiga sida bad camal degtid ama aad ka diidid. Marka please, dalka ha loo kaco, shacabka ha loo kaco, aynu iscaawino. Guulaystaa idin leeyahay walaalaha qiimaha badan, dal iyo dibadba. Dhammaantii waa idin salaamay, dhammaan, dhammaan, dhammaan. Maasha Allah, walaaladii halkaa uga jeedaa qiimo badan ku jiro, waa idin salaamay. Mawliid, Faadimo iyo inta kaloo ku jirto taleefankan ka akrinaya iga dambayba. Guulaystaa idin leeyahay. Maalin wacan oo wanaagsan, guul iyo gobonnimo. Waa idin salaamay. Waxaan isku ognahay dalka in loo hiiliyo, ummadda Soomaaliyeed dalka u hiiliyo oo u hiilo oo aan isku hiilino, aanan ka hiilino igu shuba ka shuba, aan ka ilaashano. Doorasho dadban ma doonino. Shacabka Soomaaliya ma rabo. Shacabow, codkiinaan ku hadlayaa, u istaaga dalkiina. Dan nooma aha, dan inooma aha. Duruufaha na soo daashada waa ogtihiin. Dhibaatada wiilasheeni xabsiyada adduunka biyo lagu raranayo, qaarkood hadda inaga maqan, qaarkood gabdhaha gurya laga haysto lagu ilmo dhala aana ogeyn meel laga doono. Dhibaatana haysato aan kasoo kabanayno. Maanta qarankeeni soo bidhaama, Soomaaliya isku hiiliya. Qarankeeni wuu soo xeegaysa. Runta markii loo hadlaayo, runta markii loo hadlaayo, aan been la sheegayn, sida shalanahay maanta manihi. Habeenba waxaa lasoo qabtay. Dowladda ha la taageero, ciidda taageera, dalkiina taageera, oo isku tanasula oo isjeclaada, oo hal cod hal qof aynu gaarno, one man one vote, insha Allah tacaala. U kaca dalka. Maalin wacno wanaagsan, guulaysta idin leeyahay. Waqtiga idiin wacnaado. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Cafi masaamax walaalaha qiimaha badan. Waxaan isugu imaanay annaga waxay tahay halgan dalkayna inaan jeclaano. Mar kastaan u taaganahay dalkii, wax kaloo dhib kale ma jiraan. Soomaaliya ta Soomaaliya waa ku jecla, way jeceshahay, waa isxilqaamay, adoo isxilqaamaysaa dalkaaga jeceshahay. Qof walbo dalka dhinac buu ka qabanaya, cid si gaar ma jirto. Marka aynu taa ogaano, yaynu meelo gaar aan isla aadin. Qaranka annagaa wada leh, waynu wada jecelnahay. Haddii qaladkii shala dhacay la saxo, guul guul baynu joognaa. In dalka iyo dadka aan u hiilinaan rabnaa. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Annaga ciyaal iskuulley, ciyaal dugsi quraan, ciyaalka askarta, qabyaalid ma naqaano. Waxaan naqaanaa inaan dadkeenii walaalo nahay. Mana rabno, Ilaahay nama baro, mana rabno waxa qashinka maanta la kala wada. Ilaahay naga madoobeeyo. Marka please, isku hiiliyo walaalayaal. Dadkaygaati waa idiin jeclahay. Qarankaana haloo tanasulo. Hal cod hal qof waan gaari karnaa. Yaan taageerin qof dana gaar wato, aan taageerna qarankeena, sida qarankii loo dhammaystiro, si waxaan lahayn isu ceshano, sida waddooyinkeena u dhisano, si shaqo abuur badan loo sameeyo, si aan batroolkeena u qodano iyo macdanteena. Milahaana miska yaalaynaa, haddii kale miska oolnaa, mis dagaalnaa, ma muran lahaynaa? Waa may, waan daalaynaa. Qofka siduu shala ahaa ma ahaanahay. 10 sano saa ahayd ma ahaanaysa. Qofka wuu daalayaa, laakiin mid baa laga daalayna: qaranka halgankiisaa laga daalayna, horumarka dalkaa laga daalayna, garab istaagga shacabkaa laga daalayna, hanti ilaaliskaa laga daalayna. Soomaaliya ha guulaysato. Hantida waynu wada leynaa, aan wada ilaashano. Cid si gaara u leh ma jirto. Marka qof lagu dhagan yahay, adiga meeshaa kasoo jeeda laguma dhegano, asaa lagu dhagan yahay. Aynu kala saarno, hala kala leexiyo walaalayaalo. Haddii kale wax ma difaacino, wax ma taageerino qarankeena, maba difaaci karnaba haddaynu saarnahay. Haddaan maanta oo reer hebel ku dheganaano, waa fail garaynayna mar kasto. We fail, haddana we fail, we fail again. Meel ma tagayno. Soomaali ha guulaysato, qarankana u duceeye, dalkana u duceeye. Guul iyo gobonnimo walaalaha qiimaha badan. Maalin wacan oo wanaagsan, jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqtigaa idiin wacnaa.